Soo baxday
One second, ma ku raagay, one second. Ninka Ceergaaba waxaan ku support garaynayaa arrinka uu yidhi, waa runtiisa, reality. Marka dhinac kastale maxaabiistay soo daynayaan ma jirto. Waxaan isaaq way ka sheekeynayaan gobonimo iyo adduunyadu ma jirto. Cadowgaaga waa la xaaqaa. Markaad xaaqdi uu qaraarku gaadho ayuu wax fahmaya. Waa in intaa fahantaan. Nin Isaaq ma ku noolaan karaa maanta Laascaanood? Waa maya. War shaqsi kama joogo deegaankooda. Laakiin sida adiga Berbera iyo Burco iyo Hargeysa buuxaan. Xaaladdu markaa maxay tahay? Aakhiroo dir qaraarkaa gaaraya markaad xaraysatid hala kala guuro. Anigu reality qaraar qaniye qaniyaa kaa fujisa. Waa reality. Ninkaa Ceergaa waxaan ku talay, waa wallah bilaahi tallaahi, maxaabiis la soo daynaya nimankaas soo daynaya ma jirto. Waa reality. Wuu saaraya ninkaa iminka duuliyaa saaran qolka durubta ha duubto. Laakiinse qaniye iska xaaq. Nin Isaaqa ama Somaliland daroo maanta Laascaanood ku nool oo Taleex ku nool oo Xudun ku nool ma jiro. Waa shaksi laga sula gabadhay qabaan, haa, taas waa kiis kale. Laakiinse waa shakhs, laakiinse iyagu Berberay
Idinkana yaana Ceergaabo ku noolaan de markaa.
Marka calaa kulli xaal nin kabi xaarkeed waa lasku tuuraa. Taas oo macnii dhinac baa lasaga xaaraa. Markaas qofka bini aadamku xanuunka dareemaya iska sifee, waa reality. Gobonimadan iyo waxaanaad ka sheegaysaa adduunyada ma taalo.
Waaye, soo dhig, soo dhig.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
HBO, HBO balkaan. And sometimes
Waa horta waa idin salaamaya, maasha Allah, inaan waa ku salaamayaa hablaha iyo inamada, waan idin salaamaya asxaabta. Horta ilmaadareyaalow, reer Somaliland, bidh baan idin cadaynaynaa ama qofka bini'aadanka ah waxyaaba aan bishmahaaga lasoo marin baa jira. Horta Dhulbaanta Cerigaaba ma degana, waaba firdhicilka waa la cunaa iyo xuskiisa xun baa layidhi. Inaabaad soo qaadaan oo aad ku mishin garaysaan ayaaba qaladaba. 35 guri ayay ku lahaayeen, 35kiina inaadeer already bahasha waxaa jirta Soo Maraykanka kuma dhacaan waxa la dhaho harakiin ama magaranaysaa tornado ama dabayl iyo duufaano.
Salaamu calaykum.
Duufaanaa jira walaale, duufaan baa jira, gurigu waa dumay already. Reer Muuse Ismaaciil ama reer Biciidaa baa degay meeshii dhistay. Taasi waa taa. Inaadan adduunyadana dadku markay dulmi galaan oo dhiblow jooga, dhib joogay tooga, dhibkoodu joogsan waayo oo muddo soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, ganaax baa la duldhigaa. Maxaabiistanna ilmaadarayaal, anigu waxaan aaminsanahay inankaa Ceergaaba si fekerku qabo nimanka niman in loo soo qabto. Anigu ma baryayo, waana iyo nabadgelyana kama rabo Dhulbaanta. Dhulbaanta ilaa ay jabaan waa taariikh ummadda. Horta Dhulbaanta lama odhan jiray, dhulgun baa la odhan jiray. Kelmadda dhul Dhulbaanta dhulgun bay ka timi. Waa la daayay, dhulgun baa la odhan jiray. Dadka dhulka, qofka dhulka gubaa waa laga rari jiray dhulka. Qofkuna hadduu dhul gub yahay nabad looguma yeedho. Ceerigaabana inaadeer degaan kuma aha. Foqo fuliyana inaadeer waa magaalada maasha Allah ayay waa magaalo ay degan yihiin, waa degma, waa tuulada ay ka degan yihiin gobolka Sanaag oo dhan. Meelaha 85, 75 kilomitir oo waqooyi, adiga koonfur waqooyi ah ayay ka xigtaa Ceerigaabo. Adiga waa waqooyi iska waqooyi laan waxaa la koonfur bari bay ka noqonaysaa, koonfur bari halkaasay usoo joogaan.
Salaamu calaykum.
Marka Dee mawdgalniyo. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Ama hadalkaa ku dhibaya. Marka waxa weeyaan nabad anigu ma aaminsani nabad la qaato. Nabad nimankan maxaabiistan in adeer waxay u haystaan, uma haystaan, waxaan ku tilmaamo ma garan karo. Iyagu waxay u haystaan inay Irish qabteen, niman Irish ah ay qabteen. Marka waxa weeyaan maxaabiist iyaga haddaan 5000 ka qabto caawa laga soo qabto, iyagu 300 baa ka miisaan badan shantooda kun. Rabba kabca haddii caawa 6000 oo wiil oo Dhulbaanta lasoo ururiyo, ma odhanayaan 6000 baa naga maqan, waxay odhanayaan 200 baan haysana bis quality-ga, because iyagu dhimashada, fawdada, dhibaatada waxba lama aha. Marka ilmaadareyaal, Ceerigaamana faraha kala baxa oo ha ku meshin garaynina. Ma degaan dhulkuma le nabadgelyada Somaliland bay kusoo degeen, nabadgelyadiina way ka tageen. Iyaga iskood iyaga u taallaa hadday xoog kusoo noqonayaan iyo hadday baryo ku imanayaan. Anugu xitaa ma aaminsaniba inay dib ugu soo noqdaan, because waa fawd. Qofku hadduu fawdo wada waa laiska fogeeyaa. Inaadan calaacal meeshan ma yaallo. Maxaabiistan 5000 oo jeer baan kuu sidaa garaad soo faaqaxaystay Ina Garaad Salebaan baa naga kaxaystay, ina Garaad Ismaaciil baa naga kaxaystay. I don't know, ma garan karo haddaad shalay dhalateen iyo inaydaan ma garanaysaa aydan dhalan jirin oo taariikh lahayn. Inaad qof waxa Dhulbahanteen 32 jira oo maxaabiist Somaliland u qabatay, wallaahi bilaahi talaahi 90% weeyaan. Waxa Laascaanood jooga Somaliland jeelkooda way wada galeen, wayna dib bay wada baxeen. Marka waxa weeyaan reality is reality. Dadkan ilmaadarayaal waa nin maalin jaanis helay. Soomaaliduna waxay tidhahdaa qofka hadalkiisu dhammaan waayo bacadkaa la geeya, harka lama geeyo. Qofka xun ee aan wanaagsanayn hadalkiisa meel hor hadha laguma furfuro, bacadkaa la taagaa si qoraxda u qabata markiiba u dhameeyo. Marka nimankan hawshoodu ma sahlana, maxaabiistana ma sii daynayaan. Nimankana niman in loo soo qabto unbaa meesha yaalla. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Haa, maasha Allah, ma qaataa?
Abal iska qaado dhacaayina hadal.
Maya, caytami maayo. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa qodobka Ceerigaabo, qodobna waa qodobka xagga laamiga iyo Og, qodobna waa qodobkan maxaabiista lagu soo celceliyey. Horta inaan qofkii maxaabiis ka xiran cid u qabanaya ma ahan in TikTok laga hadlo oo wax layska sheeg sheego, qofka afka ka hadlo. Markuu qofku maxaabiis qabanayo waa inuu dagaal u diyaar garoobaa, waa inuu duulaa, waa inuu raggiis rag usoo qabsadaa.
Oo waabay haystaan, maxay ku falayaan uga diyaar
Waxaa marka waxaa weeye sidaynu ognahay dadku maanta maanu dhalan.
Dee ka
Raggan xiran ee reer Somaliland ka xiran, hadday tahay waxgarad iyo hadday dowlad tahay, waxaad ka marteen waa ogtihiin. Jigjiga inaad maaragtay kabal-aan ku tagteen, inaad malaayiin doolar ku bixiseen, inaad baryadii idinka dhammaatay, inaad dhaqaalo walba saddex jeer baanu lacag malaayiin doolar idinkaga qaadanay, waxna idimaanu deyn. Lacag kastoo idinka qaadanana waxa weeye hubkii idinka lagu
Arbeenta iska daa hor duuliyo.
Waxaan u laabanayaa Inaad waxaan u laabanaya, eeg meeshan horta haddaad soo duushaan rag waa duuli jiray, waa idin sugaynaa.
Waas baa tahay beenta iska.
Laakiin annagu haddaanu duurno, duulaankayagu wajahadda Cerigaa waxaa ka horeysa wajahadan Og.
Horta idinka rag ba idinka maqan yahay.
Ilaahay baa iga sarreeya.
Horta idinka rag ba idinka maqan yahay.
Waan kuu soo wadaa ii kaadi xaawa haddii Og lagu duulayana iyagoo qayilay.
Maya, eeg. Haddeer imka waxa la qiray eeg Waxa la qiray in 250 nin Cerigaabo laga qabtay, kuwii kalena iska badaa. Idinka ragga idinka maqan tirsi ma idiin leeyihiin? Ila raggu waa buntirsi, ma tirsataan mise kuwa yaga uunbaa qaaliya oo aa sheeg sheegtaan? Bal kelmaddaa iga jawaab.
Xaawaay Horta anigu waan kuu sheegaya, xaqiiqadan kuu sheegaya. Ninkan libaaxa Laas Qoray la yidhahda, marna la leeyahay waa Warsangeli, marna la leeyahay waa dirtii Warsangeli la dili jiray. Anigu hadalkiisa qaban maayo. Eeg, Dhulbahanta 42 nin baa ka xiran.
Dee Adigaba dadka qaar waxay ku dhahaan waa Hawiye ee maaha idinba eeg imaqal.
Eeg xaawaay, Dee waxay doonaan ha yidhaahdeen. Waxaan kuu sheegayaa.
Meeg idinba qoladiinan Hawiyaha dee meesug qoladiinan Hawiyaha sapoortaysa.
Xaawaay, waxaan kuu sheegayaa.
Idinkaba waxay yidhahdaan waa Hawiye ee maaha Dhulbahanta ee waxay yidhahdaan Majeerteenku iyo Warsangeligu iyo waxay yidhahdaan nimankaasi Dhulbahanta maaha, waa Hawiye, waa fiqishinigii.
40 Eeg xaawaay, 42 nin.
Waa fiqishinigii bay yidhahdaan, waa fiqishinigii. Bal markaa ku soco.
Eeg, 42 nin baa Dhulbahanta ka xiran, dhowr iyo 20 waa hal reer nimankan Naliya Axmed buu gudan yahay, ma garanaysaa?
Kow. Horta eeg, raggiina maxaa u dafirtaan? Taas problemka idin haysta.
Soo dhameeyo.
Hay.
Dadkan.
Duuliyow su'aal, duuliyow su'aal, duuliyow su'aal. Inaad dagaalku dib buu u bilaabanayaa, ragna waa la iska qaqabanayaa. Maxaa kuu qorshaysan marka rag lagaa qaqabto? Yaad noo soo diraysaan?
Inaan horta dee ragga la qabanayo ma ahan meesha laga qabanayo TikTok.
War adigu horta Adigu horta eeg, adigu iska daa TikTok.
Waan kuu wadaa.
Iskaba daa TikTok ma jire.
Horta dee hadlaysa eeg.
Ilaa anigu TikTok kuma odhan, TikTok waan wax ka qabanaya. Waxaan kuri in ciidamada is hor fadhiya, waan kuugu dhaaranayaa in dagaalkani dib u bilaabanayo. Anigu saan ku ogahay. Maxaa kuu qorshaysan adiga?
Inaan waxaan aad ka sheekeynayso waa wax aan ku ducaysanayo oo habeen iyo maalinba Ilaahay aan ka baryo dagaal inuu bilowdo. Xataa haddaadan bilaabin anaa kugu soo duulaan, waaban caddaynayba. Ilaahay waxa weeye Deni buu idiin bixiyey. Ninkaa Deniya u duceeya, 10 jeer baan idiin sheegnay. Cidina nabad ku joogi maysa meeshan. Maxaabiistan hadda Laasacaanood ku xiran, Ilaahay baa iga sarreeya, xabsi ka weyn baa loo sameeyey. Midii laydinka soo qaban lahaa yaanu xabsi weyn u samaysanay.
Dagaalkan hadda iminka Naleeye Axmed baa heese u qaadeen, madaxweynihiini baa Ceergaaba yimid oo lahaa Naleeye Axmed oo soo laabta. Hadda adigii TikTok joogin waxaadna leedahay ee sagaal guri baa Naleeye Axmed ugu taallay, way ka qaxeen. Madaxweynihiina bal yaan raacnaa?
War Ceerigaaba xaaraantii nebi Xaaraantii nebi xarimay bay war Ciro niyo Ciro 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 waa dumla maatigrada.
Hadalka miyaan raacnaa? Aan kuu dhameeyo. Warde xaaraanta nabi xarimay adiga miskiinkaayo qaxootiga ka
Xaaraantii bay ka tahay in qof Dhulbaantahay guri kusoo laabtay oo Ceerigaaba kuma soo laabanayo noloshiisa.
Inaan horta fiir, anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay baa iga sarreeya, waxaan aaminsanahay Ceergaaba inaan dagaal ka dhicin. Weli Dhulbahante go'aan dagaal ah uu ku qaaday maba jirinba. 40 wiiloo bahina caraalaa oo raama leh ayaa magaalada gashay. Ujeedada loo diray waxay ahayd magaalada in Warsangeli laga qaxiyo si Warsangeli colaadii dagaal loo geliyo.
Goormaa wax iska hagrate? Goormaa wax iska hagrate?
Ma garanaysaa? Dagaalba muuna dhicinba.
Wareedhe, eeg eeg eeg, waxaan sheegayaa ninka la
Ma 40kii inan ee bahina caraale ee raamaha lahaa ee magaalada gashay.
Haway wiilka tuutada ka daaya.
40kii inan ee
Dee wiilka maxaa tuutada laga daaya? Isagii baaba wax iyagaba naga badinayaba.
Hawo sitaa mid
Hawaii 40kii wiil ee bahina caraale ee raamaha lahaa ee magaalada lugta ku gashay ee intay magaaladii qastay Warsangeli ka qaxaysay ka soo baxday, ma taasaa dagaal u taqaanaa?
Ma eeg 3 sano eeg waaye 3 Sanaynu maraynaa, eeg duuliyo, 3 years baynu maraynaaye, goormaa Ceergaaba lagu soo noqonaya?
Mise wiilkii yaraaye ee reebaadiyaha ee lahayd isku kaadiyey? Xaway anagu qorshaan leenahay iminka dowlad baan maahan haddaan duulayno.
Haddaad idinkoo soo nabada ku iikaadi, haddaase idinkoo nabada ku soo noqotaan.
Eeg xawaay, iminka haddaan duulayno ma qorshahay waxa weeye macalaa xiisa meel inaan qabsanno maahan. Ceergaabadan waxaan ka sheekeynayso master plan wax leeyahay noo degsan, hubkii iyo gawaaridii gaashaana ee Turkina siiyey xerooyin bay isaga shiraacan yihiin. Adduunkii oo dhan baa maanta Ilaahay noo furay, annagoo qaawan oo qoryo aa kaa wadana waxa haysta idinka qaadan idin eryin annagiyo maanta dowladda gawaari gaashama xagaa aadaysaan?
Waay.
Miyaa noolaanaysaan?
Way, aad baad umahadsantahay, haddaba naga dhaansantay haddaba.
Iska hadla marka, waa yahay, waa idin salaamaya.
Hay waay, hay waay, fasax waat. Miskiin caawiye waaye. Iimaane ma joogtaa? Iimaane, war Iimaan caawa maxaa helay? Okay, waayahay. War anigu nimankaa waxaan isleeyahay mayna iyagu qararacda inoola yimaadaan mise inaynan inagu kolleyba afxumo iyo xumaan aynan ku horeyn.
Inaadan maasha Allah meeshan colaad baa taallaa. Ninka la dhaho Ciro si wuu la dhiilgareeyey siday tahayba, wixiina markay wax ka socon waayaan adduunka dee gacmaha dusha layskama taabanayo. Nimankan cadaawad fog baa ku jirta, maxaabiistana inaadan way ku tacdiyeen. Laguma sii eegan karo meeshan. Inamada yaryare ay soo tubeen meesha la dhaho Guumaysiyo, meeshan Meygaagle iyo meeshan kale ee magaranaysaa Fiqo Fuliye. Inaadeer 3 hours haddii la dhex maro, wallahi baana bareega loo qabanayn 3 hours.
Wallaahi waa runtii iyo bilaahi ninkaas.
Meeshana Qasamu billaahi 3 hours baan u qabanayaa, 3 hours mid meel ma haddaan maanta ka bilaabo Fiqo Fuliyo oo aan ka bilaabo Xudun oo aan ka bilaabo Guumays oo aan ka bilaabo Meygaagle, qasamu billaahi iyagoo kabaafka ku garaadadoodu imanayaan ay halkaas soo istaagayaan. Waa cadal go'yo cadcad kuwii Warsangeli gocad bay xidheen iyo kuwan waxay soo xidhanayaan marya casaas bay soo xidhanayaan. Iyo raggii ragga ahaa baa meesha joogan, inaad raggii ragga ahaa ma garatay? Waa adduunyada wax kastoo la mulaxmeeyo. Qofka Soomaaliga sharaf ma leh. Qadaadka marka laga bireeyo ayuu raalliyo noqdaa. Cirdi male, islaamnimo male, sharaf male, karaamo male qofka Soomaaliga ah. Markaad laakiin shan ku dhufato ayuu ku odhanaya: "Walaalow, nabad ma rabaa?" Wallaahi qasamu billaahi waxa weeyaan dadkana dulmilayaal wey. Ilaahay baa arka maxaabiistaas. Waxa roobku u dii waaya ma wax kala ah? Waa dhiigga iyo fawdada iyo dulmiga ay dhulkii Ilaahay baa le. Ilaahu iga kaxee kuwan. Ilaahay baa waa dhulkii baa dhibsanaya ay marayaan meel mid dhulkii Ilaahay qof uu dhibsanayay maxaad u karaamayn? Dhulkii baaban karaamayne oo roobkii baa Ilaahay ka kaxaysta oo naxariistii baa Ilaahay ka kaxaysta oo noloshii baa Ilaahay ka kaxaysta. Way dhiban yihiin. Waa ummadda fawdada ah ee Cabdilaahi Yuusuf u dagaalamaysa, ee Farmaajo u dagaalamaysa, ee maanta Xasan Sheekh wada waa wada dad, waa wada dad. Qof maalin walba qof bay dhiiggiisa qof kale reer kale kula duulayaan. Shalayna Denay bay khiyaameeyeen, Denay ayaa kula dagaalamayey. Nagaama jirteen bay nala dagaalamay, magaama jirteenna dee hadday soo noqonayaan iyaga u taala, hadday soo noqonayna waxba nagama gela anaga. Simple waa intaa. Inaad laysma baryayo. Ciro waa miskiin, waa nin debecsan, waa nin ma aad u debecsan. Wuxuu wuu odeeyeeyey, wuu gudcegudceeyey, wuu cadcadeeyey, waa u maalin maalin laaleeyey. Filinkiisiina way fahmi waayeen. War walaalow, ina rag baa layidhi, ina rag Walaalow wax kaga fiican male. Waxaybay u arkaan walaalow iyo nabadan iyo inaad ka baqayso. In adeeray markaa ummad aan karaamo lahayn lama karaameeyo. Ummad aan Ilaahay karaamayn oo naxariistii ka guurtay oo meel walba dhibano ku ah, uma arko anigu inay magaranaysaa maamuus iyo qadarin loo sameeyo. Maxaabiistana waa laba mid, way dhimanayaan. Ninka raggaa wuu dhintaa already. Nin kastaana inaad maanta 20 Faysal Cabdi Bootaan bay ku faanayaan, 20 ciyaalu dhalay, inamadiisibaa inama leh. Ina bahalkii baan halkan af xakamaa ka degay, waa inankoodii waa 30 jir, Farmaajo u tababaray oo Turkiga ka keenay, Maxamed Jibriil baa la dhahaa, waa 35 jir sarkaal ah oo Siyaad oo maxaa Farmaajo u tababaray ayuu ahaa. Miyaad aragtay iyagoo ka daba hadlaya? Miyaad aragteen? Horta ma aragteen?
May.
Wallaahi bilaahi Wallaahi waa Naaleeye Axmed, waa ninkin ciidamada Naaleeye Axmed ee odaygan maxaa la dhahaa, Timaa Cadle, odaygan qarajamlana maahe, odaygan karaajka haa, waa ciidankii, waa ninkii ciidankiisa iyo saadkiisa hubka iyo dhaqaalaha wahayey iyo ciidanka ee Farmaajo usoo tababaray.
Maba sheegaan.
Waa kaa, ma sheegaan. Kaasaan jeelkuugu jira Faysal Cabdi Bootaan, kaasaa u xidhan rabba
Wallahi waa ninkan Faysal Cabdi Bootaan u hayno. Haddii Faysal Cabdi Bootaan dal Ilaahay u dhinto caawada.
Wallaahi kaadida wallaahi kaadida Wallaahi kaadida kaadidan wallaahi ku xidhaynaa isaga oo taagan.
Wallaahi haddii Bootaan dal Ilaahay caawada u dhinto. Hey hey.
Ha, welibana Faysal Cabdi Bootaan adeer waa nin weyn.
Waa in loo gowracaa kaa. Hey.
Waa nin weyn, waa nin weyn. Hidi qof waliba wuu dhimanayaa adduunyada maanta. Qofka isagoo macaan iyo dhikar iyo xanuuna wadankii waad aragteen dadku iska dhindhintaa. Waxba adduunyada waa laga tegaya, innagaa ka dhimanayna, qof joogaya male. Laakiin taariikh bay isqoraysaa. Reerka inamada yaryar samuuradda ku qormanayana ee isle waa laydin baryaya, war laydinma war Ceerigaabana waxa war annagu Ceerigaabaanu ka hadlin, anigu magdhow baan ka rabnaa. Dhulbahanta inaad magdhow baa laga rabaa. Dhibaatada Somaliland ay geysteen magdhowgoodii ha bixiyaan garaadadooda, they have to.
Exactly wallah.
Ilaahay baan ku dhaartay, magdhow baan Jarmal iyo Jabaan soo magdhow lagama qaadanayo Talyaani. They have to. Waa same. Cira anagu kusoo dalaacaya 1 trillion buu kusoo dalaacaya magdhowa.
Run ahaantii Faysal Cabdi Bootaan oo maanta awoowe ah oo inanku dhalay, inanku sii dhalay, uu nool yahay, oo nin weliba xanuuno gaara qaba, hay maanta oo dhan cid waliba haddaynu billions dul dhigno, wallaahi inaanay soo daynin. Hay Faysal, hay Faysal halkaa inaanu biilkiisa ugu dirno si xaragada ku noolaado. Haa, maalintaa uu Ilaahay tiisa ay u timaado, wallaahi kuwa halka joogaa loo gowracaya. Wallahi hey, inaan nina loo joojinin. Hey. Qoladan ilaa intaasaanu haysanaa, intaa in ka badan baanu haysanaa. 132 nin baa laga sii daayay jeelka Burco iyo agagaarkiisa oo Dhulbaantaa, hey, oo ay qaar Ceergaabo soo mareeyeen. Hey, maantay joogaan Ceergaabo oo joogaan Burco oo Berbere joogaan oo Hargeysa joogaan. Hey, waa isaa maqaaxiyo hudheelo u wada joogaan. Hey, miyaad sii kartaa adigu Xudun iyo Laascaanood iyo Buhoodle? Hey, xabadoo lagu dhufanayaa. Wanigu dadkan inaynu iska qabno weeye, runta u sheegno. Wariyaa, you go back to your home. Haddii kalena la qabto, jeelka la dhigo, la gowraco. Hey, waa saa. Maha dadkani in loo naxariisto, because waa cadow asala. Iyagaa sheegtay cadownimadana keenay oo yidhi annagaa idiin cadowaa, saanu nahay, Xamar baanu soo bixinaynaa, Manchester baanu la dagaalamaynaa, Puntland baanu la dagaalamaynaa, wax walba. Marka Ceergaabaan kusoo noqonaynaa. Ceergaabo weligooda kuma soo noqonaya, aabahooda kuma soo noqonaya wallahi. Maasha Allah.
Waayahay. Horta dee anigu ismaan lahayn sagxaddaa ka dar caawe. Iyagaa dhexda soo yahay. Wallahi ismaan lahayn sagxaddaa ka dare. Waxaasaa sheekooyin.
Wallahi iyagaa nagu kalifayay bilaah. Hey.
Ha, Ah, sheekooyinkiina iska wadateen baan islahaaye, laakiin dee markay halkan baan lagula soo fadhiisto, dee kolley dadku wuu hadlaya.
Dee dadkan ciil baaba hayaba.
War moorsow ma joogta?
Inagoo inagoo wallaahi run ahaantii buuxnaa.
Mee kolley anigu kolley Anigu arrintaa maxaabiista kolleyba in culays laysa saaro oo halkaa la culaysiiyo, anigu dadka soo dhaweynayaan, maxaabiisna soo dayn maayaan.
Ilaah baan ku dhaartay wax walba wax wax walba
Inay ku faanaan forever ku haysadaan ummad dee Soomaali Soomaali kugu wada cadowahoo jaanis kugu heshay uun baanu arkaa. Marka maadaama ay jaanis Soomaali inagu hesho, one day jaanis inagu heshay, war jaaniskaas iska beerdarayn maayaanoo haddee baydikeed lehe waa dadkii dee qofka dumarana dhowrka sannadood haystay.
wax walba Wax walba oo qof bini'aadan sameeyo.
Marka wixii kale ee uun looga wareegayo, anugu wixii kale ee arrintaa looga wareegayo unbaa le ha looga wareego. Arrintaa wixii kale looga wareegayo ha looga wareego, laakiin ma qabo inay intay iskartaan maxaabiistaas soo dayneen. Taasi waa laa shaki, ma dhici karayso.
Waxaa weeye waxaa weeye meel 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 kasta maray.
Laakiin wixii kale ee looga wareegayo ha looga wareego. Seero, waan ku salaamaya.
Ha, asalaamu calaykum. Maasha Allah iyo Iimaan iyo asxaabta kaleba.
Dhinac walba Dhinac walba u dhignay, meel kasta maray, lacag ku baayacnay, wax walba dul dhignay raggeennii.
Ceergaabow dee nin Ceergaabo nin xukuumaddana dee kolley qoladii xukuumadda dhistayna waad ka mid ahay.
Laynoo soo dayn waa. Of course.
Berigiina maxaabiista aad baa uga ololeyseen. Iminka wax rajaama ka qabtaan berigiise?
May.
Ma doorashada uun baa nagaga ridanayseen mise meel kalaa dee aad ka lig hayseen oo meel kalaa isku halaynayseen? Bal halkaa yar laftigeeda adoo dee kolleyba arrimaha korkorxaadin.
Waxaa weeye berigaa hore iyo markii dambaba run ahaantii energy badan iyo wax walba oo qof waliba ku fekero ragga waa la duldhigay. Haye, raggaasi rag laynoo soo daynayo maaha. Haye, meel walba ka
Ciro ikaadi waa sax. Ciro maxaa uga meel yaala maadaama uu arkay waa ista next plan uu isagu aad yaad balaynaysaa adoo korka ka goosanaya oo Ciro ku talagala?
Horta arrimaha inagu soo kordhay dee arrimo badan baa ka horeeya. Arrinta galbeedku hadda inagu soo kordhay waa jirtaa, arrinta ictiraafku waa jirtaa, arrinta dagaalka bariga dhexe ka dhacay wuu jiraa. Arrimo badan oo iska dambabasaynaa jira. Markaa arrintoodani waa arrin ku xidhan kow xoog weeye. Ninaynu joojinaynaa ma jirto. Arrimaha haddaynu iska soo dambabasno taynu u imaanaynaa waa tan weeye. Hay, waddankana waa wadan la ictiraafsan yahay, xuduudaheennuna waa Garowe. Hay, maaha Lascano.
Adigu aragtidaada waxaad qabtaa in xoog mooye xeeladi aysan jirin ay kusoo daynayaan nimankaas?
Way soo dhamaatay, wax walba waa lagu geeyay.
Bal hadda ii kaadi arrintaa ma yacnihii aragti, yacni aragti ahaan unbaad ka hadlaysaa mise xog baad haysaa inay soo dhammaatay wax walba lagu dayay?
Xog baan hayaa xog baan hayaa. Hay.
Waan garta.
Ragga madaxooda bal wax noo sheega.
Waan garta. Maxay ku gorgorta, maxay odhanayaan marka raggaa lagala gorgortamo?
Iyaga hate baa ku jira, hate. Hay.
Maxaa ku jira?
Hate waxa weeye nacayb baa ku jira.
Yes, nacayb baa ku jira.
Qofkiina ma qaadan karo ninkii liidarka ahaa la hadlaysay.
Yeah, of course. Muudgal hawdow dee waa bal dee yacni eeg, waa arrintu waa wuxuu ka hadlay dee waa arrin guud dee nin baa halkan lana maagay oo noo faanay, annaguna aragti guud umaanu ka hadlaynaa. Waan garta.
Ninka aad la garanaysaa.
Marka eeg I know in nacayb jiro.
Ha. Ninka aad la hadlaysaa go'aanku kama go'o.
Nacaybka laftigeeda
Hay.
Iyuu go-aanku ka go'aa marka lala hadlo? Ma firdhiyaa lala hadlayaa, ma garaadada yaa lala hadlaa, yaa lagala hadlaa arrintaa lagala gorgortama?
Ege hadeer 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 Fadhiyo waa lala hadla.
Ko.
Garaadadeennayna soo xigay innaga waa lala hadla.
Gala dagaalka ma lala hadla?
Waa kuwa ugu igastiriibsan ee doonaya in weligoodba la hayaba.
Ah, ninkaa gala dagaalka.
Haa.
Gala dagaalka iyo nimanka aan la fahmayn waa gala dagaalka iyo
Iyo wixii de xagga ka xigaba. Hey. Waxaan inaga xuduudina lahayn.
Waan gartaa.
Weliban odagan buuhooda joogaana.
Ina Garaad Soofe.
Kuwaasuu raacsanya.
Ma iyagu raacsan yahay kuwa shishe? Extremika.
Haa. Laakiinse
Waay, kuwa lala hadlay waa kuwe maka ugaadhyahanaya?
Labadan dee Maxamed Garaad waa igu.
Nimankaa malaa Maxamuud Garan waa la fahmi lahaa, waa nimankaan la fahmi way. Maxaa loo fahmi waaya ninkan ina Soofe? Waaba nin xadna inalaale, hablihiisana waa la wada qabaabaaban maqlay.
Garaadka Amriya, garaadkaa cidi waxma weydiisa, waa garaad reer Hawda. Garaadka cidi ma lagalama hadli karo.
Habre waa lagala hadli karaa, nimanka garaadadooda waa un isku mid ee.
Maaha, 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 maaha.
Waay, mee Ceergaabaan imika wax weydiinayso. Ceergaabow, waa un labadaa nin ee waa kaa un ugaadhyahan iyo kaa bahalkii markaa.
Taas wey.
Okay, iyagaaba dowladda haystee, way gacan waa nin lowgoode.
Dee dadkii lagu soo kicin maayo oo arrin noo siyaasadeed ma jiraan oo magaaladii oo dagaal dhici maayo, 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 magaaladii oo dagaal dhici maayo. Magaaladii oo dagaal dhici maayo. Baa dadkeena lacagta loo furo.
Habareeray, nimankaa Jaamac Siyaada unbaa meeshaa lagala hadli karaa. Jaamac Siyaad waxna sii dayn kara, waxna xidhi karaa. Cid kaloo lala hadli kara ma jirto. Yaa laguu sheegi.
Jacsiyaad hadduu wax tarayo lala hadaliya, iska daa beelkubay.
Dee waa iyaga unbaa, iyagu hadday go'aansadaan inay soo daa, iyagu baa soo daynaya.
Abar beeyaynu isugu sheekayna muudgal.
Xaway, kor uga baxo, kor uga baxo, wax kale inoo keen, wax kale inaga daaya maxaabiistaaso.
Way adigu Inantaasaan weydiinay, mee waan kusinaya hawda usug.
Waxaa su'aal baan ku weydiinayaa.
Inantan enta u saaran tahay adigu ma Dhulbahantaa tahay mise Isaaq baa tahay?
Anigu midna miihi.
Dee cod reer, okay, bal waa isu adigu ma Somalilander baa tahay mise yaa tahay? Bal dee codkaagaan maaragtay cod reer bari yara leh.
Waan ku yara abtirsadaa Somalilanderka, laakiin dee ma ihiin.
Oo waan ku abtirsa, maxaad ka wada waan ku abtirsadaa? Bal halkaa adiga laftiga.
Xaway, bahayeeya ii yihiin, bahayeeyo.
Marka adigu
Oo maxaa tahay marka adigu?
Ya.
Beelgubay, inanta anaa la hadlay, muudka daa. Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Haa.
Wanka fariid, Dhulbahantee tahay, degaankee?
Hawdkaan hay, hawdka.
Dee hawdku nimankaa hawdka balaa isma diidanin baan u malaynaya.
Waa isku dhadhowna inagu, maxaabiistana waa la soo daynayaa. Adigu maxaad xagga xun uga eegaysaa?
Maya, anigu xagga xunba kama eegayo in wax wanaagsan.
May, adigu waad wacan tahaye, dadkan kale xanaaqsan baan sheegaya.
Maya, anigu xagga xun waxba kama eegayo, laakiin dee maaragtay maxaabiista waaba laynagu dulmiya inaynu ka hadallo. Anu waxaa manaysa waaba shukri calaa waajib nin walba in la soo daayo.
Maya, insha Allah, insha Allah way soo baxayaan, taa anaa kuu huba.
Kuwa xaggan jira iyo kuwa xaggan jiraba in la soo daayo mayna qurux badnayn?
Labadaba insha Allah.
Haa, maxaa danay ku jira in la daawado ay jeelasha ku jiraan?
Waxba xaway, waxba waa soo baxayaan insha Allah, insha Allah way soo baxayaan.
In la nabdo laftigeedu dantaa ku jirta. Weligeed ma qoryaa la isla hor fadhiyaya maynama yaryaro shabaab ya.
Oo Hoo hadeerba nabad baanu meeshaanu doonaan ta haddaba Hargeysa waan tegi karaa.
Dee meel aad idinku meel walba waa tegi kartaan, laakiin haddana waddadii dee way inaga xidhan tahay. Idinka ka Dhulbahantaan meel walba waa tegi kartaan, soo ma ogid?
Ee.
Laakiin dee anagu meel
Xaway, wadaduna insha Allah waa furmaysaa. Oo, way iska furmaysaa wadadan, wax dhiba ma haysato, laamigan yarkaa wax dhiba ma jiraan.
Mee Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda inuu isafgaransiiyo.
Insha Allah.
Ah, kolley
Waxaa weeye anigu su'aal baan weydiiyey dadka reer Somaliland, hal su'aal aan weydiinaya.
Bal way hawday, soo dhawow. Allah sidaan yeela niman qoladii Dhulbahanta caawa igu soo ruqaansadeen.
May, hal su'aal aan weydiinayayo bilaa cadiifada moogta.
May, caadifada waxba ma tarto, waxbay xumaysaa caadifad, waxba adna wax ku tari mayso, anna wax ku tari mayso.
Waa la iska sheekaystaa. Ragga meesha ku xidhan labada dhinaca mataqaana ee askarta ah, ma hab siyaasadeed baa lagu qabtay mise hab dagaal beeleed buu ahaa caadi ah? Soo siyaasad ma ahayn?
Hadee siyaasad ma hade dagaal de dagaal.
Maya si
Dee haa, dagaal dee siyaasad xambaarsan baa soo maaha?
Waa maxaabiis dagaal baan anigu u aqaana.
Maya, maqaadiir iska dhacday bay ahayd, waar maqaadiir dhacday bay ahayd.
Ya sugsi walaal
Maya ahayd dad shiciboo dowladoodii la dagaalantay ee dowladoodii la dagaalamin bay ahayd.
Dee siyaasad baa lagu qabtay arrintana, arrin siyaasadaysan weeyaan, arrin maaha shacab u taalla maaha.
Yahay bergoy iikaadi eeg eeg Siyaasadda waxaa leedahay, bal iikaadi eeg, nimankan de dagaal baa maxaabiistu dhinac walba runta markaynu ka hadalno, inkastoo aad ku darteen kuwo shacbaba ku darsateen, waa un maxaabiisu waa maxaabiiso dagaal. Eeg hadda siyaasadda waxaa leedahay qofka dee arrinka kale siyaasadaysan loo qabtee loo xidho, laakiin maxaabiis dagaal un baynu odhan karaa. Anugu ma odhan karo siyaasad bay xidhayin, laakiin waxaan odhan karaa maxaabiis dagaal bay ahaayeen. Yaa adigu ma aqaan waxa aad meesha aad ka duwayso.
Waa arrin siyaasadaysan weeyaan arrintana.
Wallahi anagu siyaasaddaa ma ogin, bal markaa adigu siyaasadda maxaad ka wadaa?
Dee qadiyadda lagu dagaalamaya walaal meeshan mataqaanaa, eeg dadkan anigu reer Somaliland inaan ka tirsanaa ma rabna moogta, waxaan rabnaa Somaliland inay ka saarto.
Marka iikaadi, haddaadan Somaliland rabin, maxaabiistu ma Somaliland bay kugu dari kartaa kaana haddee baydi ka yahay imika haddaad maxaabiista haysato forever, Somaliland ma ka go'ay kar ma kaa goynaysaa maxaabiistaad haysataa?
Mayde, maxaabiista laba dhinac ka xidhan baa dad bay ka dhasheen, hablaa u jooga, carruur baa sugaysaa, dumar baa sugaya, waalid baa sugaya. Marka dadka maadaama siyaasad lagu xidho, dadkii meesha ka tirsanaa aysan rabin mataqaana inay Somaliland ka tirsanaadaan, waxaa fiican dee Somaliland inay tanaasusho oo dastuurka ka saarto gobolka Sool ay intaan ka degno iyo intaan Togdheer ka degno iyo intaan Sanaagba ka degno moogti.
Marka ma maxaabiista waxaad u haysataa dastuurka Somaliland baa u haysataan miya?
Haa, hadalkuu cad yahaa intaas loo haystaa.
Iikaadi, maxaabiista dastuurka Somaliland
Shuruudaha anigu shuruudaha soo gudbinay.
Caawa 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 haddaad gowgowracdo xitaa lagaa saari maayo adduunyada intaad nooshahay.
De marka raggiina nacday markaa.
Eegada, bal iikaadi, adiga rag maaha miya kuwa kaa xidhxidhan? Ma naagaa?
May, waa rag weeyaan, laakiin de shuruudaha xambaarsan tahay hawshan waa hawl siyaasadaysan.
Iikaadi may iikaadi Iikaadi, iikaadi, adiga rag kaama xidhna, dalna kaama maqna. Adigaaba dal iyo rag kaa maqan yahay. Aniga rag uunbaa iga xidhan, dal igama maqna. Adiga dalla waa kaa maqan yahay, ragna waa kaa maqan.
Waxaa waye ilaa labada gaatamaaban sheeganayaa, xagaan dal maqnay.
Maya, eeg, iikaadi, eeg, sheegashadu wax waa la sheegan karaa.
Waana la tegayaa.
Eeg, bal iikaadi, wax waa lays sheegtaa oo idinba Somaliland waa sheeganaysaa. Dowladda Soomaaliya 34-ka sannadood aanu kala lulanayna wayna sheegataa. Eegada, sheegasho qiimo ma samaynayso. Ka dhulbahantahaan haddaad ku xisaabtamayso iyo Somaliland, maxaabiistu dhul kuma noqonayso, xuduudka ama saarayso haddaad haysato. Laakiin mid baaban kuu sheegayaa: adigu inaad nabad qaadato, maxaabiistana iska soo dayso, guryahaaga Ceergaabana soo doonato, dani kuguma jirto bule.
Waxaa weeye horta maxaabiista horta dowlad baa laga qabsaday, shacab lagama qabsan moogta. Annagana dowlad baa naga haysta moogta maxaabiista. Arrintan waxay u taallaa labada maamul bay u taallaa. Haddaysan labada maamul ku heshiinayn haadhe, dee Harti iyo Isaaq ismadooda soo hor fadhiisteenoo geed hoostii heshiis ha lagu galo. Olo Soomaaliya ismaa dhistay waa la ogyahay. Waxaa salka ugu fadhiisiyey dee waa ismay ahaayeen. Ismaduna waa meesha golaha ugu sarreysa mataa golaha guurti ma guurti baa dhahayo, waa kuwa ugu sarreeya dee madaxa meel ka sarreysa la salaaxama jirta ilaa.
Qodobkeebay kaga jiraan dastuurkiina ismadu?
Kuwee? Somaliland?
Idinka dastuurkiina dastuur ma leedin horta?
De maya, Soomaali haddaynu nahay mataqaanaa inaga wada siyaasadda Soomaali marjac loo noqdo ee nabadda dhaliya waa ismada weeyaan, dad garanaysa.
Okay, hadday isimada tahay, isimkaagii guud sow kanaan ogolaynba waxaana waqooyi bari ugu yeedheen?
Dee wuxuu ogoleenba kuush maxaa kee waqooyi bari ah?
Eg, isimkaaga guud adiga ee haddii bidkay garaad Cali galaad garaad Cali garaad maxaa la yidhaha garaad Jaamac Garaad Cali.
Garajaam.
Haa.
Garajaam baa leeyahay.
Haa, maxaa haddaad ogoshahay sow kanaan ogolayn waxa aa ugu yeedhan waqooyi bari?
Caddeyn ma haysta meel ku diiday oo ku hadlay ilaa waqooyi bari kasoo jeeda.
Eg, taas yes, waynu isla ognahay, taa shaki kama joogo, waynu isla ognahay. Maadaama aad tiri isimadu waxay ku jiraan muudgal janno, maadaama aad leedahay, eegada, maadaama aad leedahay isimadu waxay ku jiraan Guurtida iyada garaadkaagii guud baaban ogolayn oo waxanaad wadato miyana noqonaynin, waxbaba kama jiraan, waa forgery, wax jiraba Maaha.
Maya. Anagu indaan nahay, anaga garaadadeeda iyo maamulka iyagu dhammaan anagu hal mid baan nahay, moogta.
Maya, eg horta aynu wax isla ogolaano. Waxaa tidhi annaga garaadadu waxay noogu jiraan halkii guurtida, madax meel ka sarreeyo la salaaxana ma jiro. Waxaynu ognahay garaadkaaga guud inuunan ogolayn. Maadaama aan garaadkaaga guud ogolayn, ma odhan kartaa waxani waa forgery?
Anigu inaad arrinta dhegeysa, anigu maamulkii oo ku kalsoonnahay, garaadadeeda oo ku kalsoonnahay, madaxweynaha iyaga oo ku kalsoonnahay.
Iyo kalsoo laa xawla walaa quwata. Warheedhe.
Idinku madaxweynihiina iyo ismidin kuma kalsoonidin miyaa horta?
Ninku naagtiis warheedhe Ninku naagtiisu yidhahda waan ku kalsoonaha, taas problem bayna haysta. Gabadhuna ninkeeday tada waan ku kalsoon.
Hadda aniga waqooyi bari bay la aadabe maamulka la dhex aaday hadda.
Eeg Eeg, dowlad dhan ma eeg, dowlad baad sheeganaysaane, dowladii kalsooni ma lehe eeg hadda.
Haway Idinba isimaad leedihiin, ma hadal qaadnee dee garaadada ka dego, hawl kale caawa inoo fur.
De hay, eeg, isimadayadu ma dhex galaan siyaasadda, ma dhex cararaan. Eeg, anagu guurti baanu leenahay. Eeg, wixii siyaasada dad siyaasiyiina oo lagala xisaabtama baa jira, wixii dhaqanana dad lagala xisaabtamaa jira. Marka iminka inankan wuxuu yidhi isimadayadu waxay ku jiraan guurtida, waa guurti buu waa guurtida.
Waa haddii Waa haddii maamulada isfahmi waayaan weyaan.
Laa xawla, war bal waad mahadsantay waaye. War bal soo dhawow
Maasha Allah, ee halkaa aan ka qaato, waa isfahmi laadihiin, waa isfahmi laadihiin.
Bal soo dhawow, soo.
Ha, war horta nimankiinan Dhulbahantow, rag iyo dumarba soo dhowaada. Dee ilmaada reyaal, waxaa noo muuqata talaxumaa halkaa inooga muuqata. Dadku ama ha noqdaan ciidan ama ha noqdaan shacabe, weligoodba waxbaa la kala qabsan jiray. Berigii kacaankii Afweyne aanu afka ciidda u gelinay, habqankiinnii Ilaahayna waa ogaa, odayaashiinnuna waa ogyihiin. Haddii ay noqoto dagaala beeleedyo, dee dadku weligoodba waa isdili jiray. Dee ilaa Xaawiye Aadan waa isa soo dilaynay. Laakiin in la abayuuso, maxaan ku dhahdaye, maxaabiista ama la siyaasadeeyaa, dee horta taasi waxay noqonaysaa waa waddo kalay mari doontaa. Dee waanay martay haddoo, dee waa taa la afgaran waayeyba, oo dee maaragtay shuruudo kale iyo waxaa la timaadeen. Sidii inaanu annagu bixinno, maxaan ku dhahdaa, aanu nahay dee ninkii failed stateka haystee aa u tagteene Xasan Sheekh Maxamuud. Annagu statena idinkama dhigi karno, degmadiina Laascaanoodna ma odhan karno maaragtay waa waddan ma odhan karno. Taa waxay idinkaga xidhan tahay, dee waad garanaysaan xafiiska loo maro. Laakiin annagu inaanu ini nabadgelinno.
Midda kale de Xasan Sheekh waa munaafiqo, waa beena, waa soo sidiisa been. Anagu ma munaafaqada ma naqaano dhe.
Annagu ma naqaano dee, maya, maba odhan karnaba annaga degmo gobolna ma odhan karno. Dee intaanu degannahayna annagaa iskale, intaad degan tihiinna idinkaa iskale.
Dee wuu munaafaqadaya, been buu sheegaya, ka dhab maaha, waa munaafiq de Xasan.
Ha Calaaya kulli xaal, dhulkiina waa joogtaan ilma adeerayaal. Waa la isdilay, waa sax, dadku waa isdilaa. Laakiin in maxaan ku dhahdaayey sidii Puntlandtii idinla socotayba aanu usii
War dhulkii bar war bar baa naga maqan wey, war bar baa maqan.
Ay inaadeer u kaadi, inaadeer u kaadi, inaadeertay bal u kaadi, waa ku arkaayo, bal u kaadi. Dhulka dee barya kaagama haysta ileena.
Waa soo dhawaa Cumar waahe.
Ha maya, inanta dee ayeyna dee maya, ayeyna waanu u nahay malaahi.
Reerkay way iga soo
Ha maya, ha noo timaada, ha noo timaada. Annagu dadka ma colaadina, dee dad gobaynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Waxa weeye dhulka intii aa haysataan ee aa leedihiin waa joogtaan, idinkaa iska leh, cid idinkuma haysato. Laascaanoodiinna, Buuhoodladiinna intaa ka degan tihiin, however waaba joogtaan waqtigan aan kula hadlaayo. Markaasuu ma wanaagsana. Dee haddaad Xamar la qabanaysaan iyo Muqdisho, idinkaa xor u ah. Dee qofka aayihiisa isagaa dee maaragtay, adduunkana la isma qasba, moogtay. Shalayna qasab meesha kumaynaan iman, dee idinkaana keenay, taladiinaanu ku nimi. Maantana dee haddaad naga maanacdeen oo dee maaragtay aad siyaasaddii ay saa idinka noqotay, dhib ma laha. Wax qasab la yidhahdaa haba yaraatay ma jiraan. Markaa
Ninkaa Cergaabana wuxuu yidhi hadalka adaa watee.
Ha.
Hubkanay leeyihiin ku faanayaanay leeyihiin hubbaa halkan tuban.
Hee.
Loo dhiibay markay dee qaranka ahaayeen ee dee ciidanka ka mid ahaayeen. Kii unbay inoogu faanayaan loo dhiibay.
Wax ka jira haba yaraatee meel ma leh. Ciidamadeenna iyo guutooyinkeenii i dhegaysa horta, waxay ka soo tageen annana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, ayagana waa ogyihiin.
Dee waa kii Dee hay hub loo dhiibay soo ma jirin markay ahaayeen dowlad dowladda
Laakiin ha waayo 7000 oo waxaa la hubeeyey Dhulbahanta ahaysaa maad ogeyn oo qoryahoodii maaragtay aynu siinaye markaa.
Arkayaba yadaad nagu haarigarayseen waarye arjooji.
Maya, horta u kaada inaad
Arkayga nagu haarigarayseen, arkaygiina waa dhammaaday.
Aakaygu Aakaygu dee walaal waa 1200 oo dee wax dhulka laga hela maaha, ilaan waa lacagteennii.
Annagaa bixinay ileene.
Ma ninaan qorigiisa lagu arigarayn bu?
Bal hadda waxaad weydiisaa Laascaanood.
Maya, horta ii kaale, aan soo noqono, aan soo noqono.
Laascaanood lacagta ka socotana weydii, bal Laascaanood lacagta ka shaqaysa.
Way og yihiin waxaa ka shaqeeya saadkii, waxaa ka shaqeeya eDahabkii, waxaa ka shaqeeya lacagtii shilin Somaliland, waxaasoo dhan waa og yihiin nimankan.
Isku mid baynu nahay. Hargeysa xaafadda isha Boorama inta ka shaqayso batana ka shaqaysa, maxaan shaqaynay? Isku mid un baynu nahay.
Ukaadi, ukaadi, isha Boorama waa caasimada, war ma haysidee.
Maya, way qilaysaa inantani. Eeg, waxay tiri waxa Hargeysa ka socda ayaa Ceergaaba ayaa ka socda bay tiri Laascaanoodna. Dee waa sax, eeg hadda inantani si
Maya, horta aynu soo koobno. Marka colaaddu waxba faa'iido ma laha. Wataa iminka dowladdeenii daa tiri laguma duulaayo, looma tallaabi karo, xabad laguma fiiqi karo. Idinkana de inaad saasoo kala yeeshaan oo dadku uu heshiiyo. Haddaad doontaan ha noo imanina, annagu maba rabnaba inaad noo timaadaan sida runta ah. Dee degmadiinana hadday wax idiin tarayso waa joogtaan. Haddii dheeman iyo dahab uu ku jiro iyo shidaalna de idinkaa iska leh oo Ilaahay mooyaane cid idinku haysata ma leh. Laakiinse colaadan aad raaraadinaysaan iyo ciidamadan aad toojeergaraynaysaan, soo lagama wanaagsana inaad iska soo daysaan? Yacni iminka hadda waxbaba kuma noolee, haddaa iska soo daysaan kuwiinana nilii soo daayo, meeshiinaana dee aad howlihiina iska wadataan, maxaa dhibay jira? Mashruudo kale soo daynta horta ku xayiran, yacni mashruudo kale jiraa wadataan? Bal intaa noo sheega.
Laba maamul laba maamul, labada maamul ha wada hadleen wey.
Labada maamul dee marka horeba SSC Qaatumaanu la hadalnay. Dee iminkana haddaa leedihiin Qaatuma ahaan iyo SSC ahaan noola hadla, wax barbalayna male, waa nilala hadli karaa, sharcigana waa inoo ogolyay. Laakiin naga daaya waxaanaana leedihiin na aqoonsada iyo waxyaaba. Dee annagu ma aqoonsi baanu bixinaa? Ma adduunyadii baanu nahay aqoonsiga bixinaysay? Midda kale, ma degmaanu gobol ka dhigi karna annagu? Dee intaaba ma awoodna, ma ogtay? Laakiin haddaa doonaysaan magaciina in kugu yeedho, wax barbalayna male.
Baarsiiga yahay wariye wararkaadka adeer. Burcaba baarsiiga yahay. Ma markaa ma caasimadii Laascaanood baad u quudhi laada?
Walaal, aan war nabada ku siiyo. Burco iyadoo baar siiga leh ayaa maanta waxaa laga dhigay New Burco. Dee waad arkaysaa, waa adigaa usoo xagaabaxaya, waa adigaa jecel inaad maaragtay timaado, waa adigaa dee maxaa dee Burco ciyaar ciyaar maa, waa caasimadii labaad ee Somaliland.
Maxaa laga tegay niyow meeshii?
Eeg horta in adeer.
Abtiga baa la isugu tegay, Hargeysaynu wada joognaa adeere, lixdii
No, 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 no. Wax abti la yidhaahdaa ma jiro marka la xisaabtamayo siyaasadaha laysku hayo. Hargeysana dee waxa iskale reer Somaliland baa iskale, waayahay, ayagaa magaalaystay, Ilaahay mooyaane cid ku qabsan kartaana male. Burcana waa saas oo kale, Booramana waa saas oo kale, Berberana dee waad ogtahay inaan dee Ilaahay ka sokow aanu leenahay, ilaa Ceergaaba ilaa Xisi. Dee anu dhulkaygaan jooga, adu dhulkayga aniga ha ii xisaabsanine, adigana dhulkaadii waa joogtaa. Dee dadku ha heshiiyaan, iska soo daaye, iska soo daaye. Ergaana lii soo diray. Maxaan ku dhahdaye, dee af gaali af muslin, dee markaa ma inaynu isdilnaa doonaysaan? Markaa anu waa fahmi waaye.
Aynu TikTok baynu joognaa, dalkii ma joognee.
Maya, inantaasay marwadaasay waxaan ku idhi.
Anigu am sure inaan hubaa in la heshiinayo wax walbana dhamaanaya.
Maya, dee Heshiiskiina ma sanaduu soconaya? Marka ma inaynu isdilnaa doonaysaan? Ilaan dee dadka mustaqbalkooda laguma ciyaaro iminka, waxbaba kuma noolee.
Dagaal waad huminaysaane, soo daaya wixii aad haysaane, inaga daa dagaalka oo.
Maya, anu waxaama qabaa dowladdu ha iska daysaba.
Waniyow dowladda inooga hadla, xaway kor uga baxa. Anigu
Maya, anu waxaan qabaa, maasha Allaayay, nimankan inta laga hayo horta ha la iska fasaxo, Ilaahay bay tiisa tahay, waayo kuwii kaleba waa la fasaxay. Marka ayaga intooda hadday ku dhagaan, dee ma waxaanu weynaynaa 100,000 oo aanu soo qabqabsanno sida ugaadha? Ma weynayno, waayo dee waa ka xoog badannahay, waa ka tiro badannahay. Marka dee waxa weeye hadday waxba xeerin waayaan, anu dowladdu waxaan leeyahay iskaba sii daaba intan yaraad hayso ee Dhulbahante, faraha ka qaad, wax barbalayna ma leh. Markaa dowladdu hadday nimankaasi ooda ka soo qaadi waayaan inteenna, anu waxaan qabaa gacanta ha la mariyo, qiyaamaha ka dhaca meesha. Maxaan ku dhahdaayay, ii sheeg dee markaa waa de ayagaa ka mas-uula, ma ogtay? Waayo dee intaa ka badan qofka dee wanaag lagulama baryi karo. Waa sax, marka hore waanu qaldannay. Inaanu kugu dilna ma ahayn dhulkaadoo way dhacday shalayna dee adaana keeno dee meesha dowladnimadu saa uma shaqayso, dee qarash baa naga galay annaga meesha, imise sanaanu meesha dhisayna. Bal iminka googlaha gala, wadada Laascaanood marta, waxaad arkaysaa Muuse Biixi baa ku taal, waxa ku yaalla, maxaan ku dhahdaa, ina Kaahin istiray.
Iikaad, iikaad. Kelmadda waanu ku duulay ee kumaynu duuline, laakiin ciidankii meesha joogay baa dagaal ku qabsaday oo dee ay
Dee may, inaanu xabad ku ridnaba ma ahayn baan ku Ha, taasaan leeyahay, may kumaynaan duula, iyagaa na geeyey, iyagaa na geeyo, iyagaa na geeyey warkii.
Ha, taas waad odhan kartaa, laakiin maynu
Mawduuc kale inoo keeno, inaga daayo maxaabiistan anigu.
Dee maya, annagu haddaanu shacabkii nahay maxaabiistaanu ka caraysanahay, sababtoo ah De wixii in la siyaasadeeya maaha, ma ogtay? Siyaasaddiina idinkaa u xora. China keena haddaad doontaan, Turkiga keensada.
Ii kaadi inaad Somaliland
Golaha waa dhegeysanaaye.
Ii kaadi. Somaliland inaan caawaba kala fadho oo ku socdo waa doonaysaa, laakiin inaan maxaabiista iyo ka hadlo iyo ma doonaysid miya? Laakiin inaan ku raaxaysto Somaliland u tiriyo oo dowladda maago waa ya taasaad doonaysaa, sooma?
Maya, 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 dowladda maagi mayse, dowladdan kale ee waqooyi bari iyo dowladda horeba labaduba waa joogayaan. Mawduuc kale inoo keena.
Hadda dowladdu ma naqaana, waxaan u naqaanaa un reer cadhooday, reer cadhooday, magaalo cadhootay.
Horta marka qofku kelmaddaa isticmaalo waa layla geeyey.
War ha dhamaysta, ha dhamaysta Ceergaabo, inaan ha dhamaysto, dadka kalenu siinayna.
Okay.
Dhamayso, dhamayso, sero war sero dhamayso dee.
Maya, anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa anugu war xaafaday dee annagu waxaanu idiin aragnaa xaafad kolley dee Somalilandta weyn iyo Isaaqaa weyn hadduu dee guluf colaadeed idiin soo qaado meeshaa qiyaamaa ka dhici lahaa macalasaf, laakiin dee dowladnimadaanu xeerinaynaa. Markaa tala qaata, tala qaata, iska soo daaya Somaliland. Anu waxaan qabaa intanay haysaa iska sii dayso, Ilaahay bay tiisa tahay.
Ka sii daymeyna wararka caalamkana caawa noo dulmar.
Niyahow, wallaahi kolley dee adduunku waa adduunku dee waa xabajoojinna waa dhacday, bal waa ku soo noqon doonaa, laakiin wax kaloo hadda newsa ma hayo, anu news ma hayo. Dee xaaladdu waa iska cakiran tahay. Galbeedkeennii waa nabad, reer galbeedkan dee anu waxaan filayaa uun Donald J Trump waa siyaasadaynaya nimanka Iiraan. Kolley xalay toolaan u malaynaya inuu shirka furmay meeshan Bakistan caasimadeeda Islaamabad iyo maaqaan wax la yidhaahdo. Marka dee shirkaasun baynu eegaynaa waxa ka soo baxa, laakiinse macno weyn uguma fadhido oo anu waxaan qabaa un wuu siyaasadaynaya, say ila tahay kolley.
Hyderabad. Hyderabadna teebay awlahayd Hyderabad wax saas oo kale.
Hyderabad iyo Punjab iyo waxaas waa waxyaabaha maaragtay. May, Punjab waxaan malaynaya waa may, wallahi waa Bakistanba, waa magaalooyin waaweyn dee Bakistaantu way weyn tahay.
Hyderabad waa Hindiya, waa Hindiya.
Ha, Hyderabad waa India, waa India, ha, ciyaalkaa jaamacada u taga.
Maye, labadu waa Hyderabad bay leeyihiin.
Okay, way bal
Calaa kulli xaal Karaaji Caasimadeeda malaa waxaa la yidhahdaa Karaaji.
Bay leedahay.
Anyway, meeshaasaa shir ka furmaya. Xalay way isugu tegeen, malaa maantuu furmay. Kolley anu wararka maan eegin, laakiin wax big dealaba maaho. Dee Donald J Trump meeshaas waa ku rafanayaa. Waynu ognahay reer galbeedku mar hadday wax qaniinaan. Dee ninka odayga ahaana waa la cidleeyey meeshana, dee wax aanu moodin baa kaga soo baxay. Marka kolley dee waa imika waxa u haray in gudaha loo kala furfuro nimanka xagga dhaqaalaha iyo dee dadkan maaragtay lagu kiciyo. Dee maalintuu u dhaarto u qabtay 48 saacadood waa kan Chinihii iyo Bakistan iyo ay ergada usoo dirsadeen, waanay ka go'nayd inuu maaragtay dukum daakum ka dhiga meesha uu dee afka ciidda u geliyo. Dee dadku markay gaajoodaanna dee waa dee kolley way ku kici lahaayeen. Marka iminkana taasunbaa laga shaqaynayaa sida ila tahay. Marka maxaan ku dee ninku mana haysta nuclear, wuu tuuri lahaa hadduu haysto nuclear. Hadday haystaan nimankaas waa tuuri lahaayeen. Marka dee meesha waxaa ka soo baxay siyaasado isdiidan baa ka soo baxay. Marka waxaan filayaa wadahadalladanay doonayaan reer galbeedku inay maarata afka ciidda ugu geliyaan. Marka waynu eegaynaa waxa ka soo baxaayo, waayo markii horeba la weeraray iyadoo lala fadhiyaa la weeraray, ma ogti? Marka iminkana dee way dhici kartaa. Marka waynu eegaynaa.
Sare huruuso sii, huruuse markaad dhamayso huruuso sii.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Maasha Allah, waa idin salaam, waynu dhegeysanaya anuu.
Waay, huruuso, huruuso ma joogta? Ku soco huruuso. Markaad dhamaysana qofkii qaadanaya ha qaato. Huruuso ma joogta? Huruuse waay, huruuso, huruuso muudka uu ka baxsay haddana.
Huruuse ma joogaan malaynayaa, bal anaa in yar odhanayo.
Waay, adigu Somalilander, ayuu Somalilander?
Yes.
Ah, waay, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, iyo asxaabteeda aad baan idin salaamayaa. Hadalkii hore ee maxaabiista laga hadlayay baan anigu in yar daba socdaa. Nimayow, anigu waxaan ku talin lahaa horta TikTokana dee meeshu waa iska shaaracee, dee wax iska dee guud mooyaane arrimaha xasaasiga ayaan lagaga hadlin. Wixii aynu qabanayno hala qabtabaan leh. Kama firsanayso in gacani dhacdo oo raggaa gacan kulul lagu soo furto, ma firsanayso. Anigu mana islihi dowlad Dowladnimo ahaan ha lagu gale, beel ahaan ha lagu galaan leh. Maxaabiistaasi raggay ka maqan yihiin, raggu waa iswada ogyahay, nin waliba ninkiisa waa u tirsan yahay, hadduu galbeed yahay iyo hadduu beri yahay. Raggaa reer ahaan ha lagu soo furtaan anu yaan odhan lahaa. Kulli talada intaasaan ku dari lahaa. Hana laga diyaar garoobo. Ku dal kula jooga iyo ku kaa shisheeya kusoo hor fadhiya intaba wixii aad qabsan lahaydba qabso baan leeyahay anigu. Kulley intaasaan talada ku dari lahaa. Wadi salaami. Maxaabiis kuu soo socoto oo lagu soo daynayaana ma jirto. Arrintaa waa go'aan cad, waa sidaa idiin sheegeen dadka halkaa idinla saaran. De marka waxaa ka firsan weydaan de hala yeelaan leeyahay anigu. Raggu ha taliyo, ha taliyo ragga, talada hala rogrog. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Run ahaantii waa gabadha janna ugu qoran soo maha, waa runteed wallaahi. Waa in raggaa laga tashadaa. Anigu fikirkaygana waan ka dhiibtay. Arrimahan kale ee ka taagan Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo halka hadda la isugu tegay ee la yidhaahdo Islamabad, Maraykanka iyo Israel danbay ka leeyihiin. Waa intaa yar in la furo. Markii horena waa la faa'iideybaa, reer galbeedku waa faa'iideen, Maraykanka iyo kambaniyadiisa iyo kambaniyada oyalku way faa'iideen, lacag aada u fara badan bay faa'iideen. Arrintu hadda waxa weeye, haddii kan uu xidhmo Iiraan iyo u dhexeeya iyo Imaaraadka iyo Cumaan, ka kale ku xiga hadduu noqdo kan Baabulmabda ee aynu inagu dee barbarkiisa joogno, maxay qabanaysaa? Waxa weeye arrintan baayac mushtarka ah ee maraakiibtan baayac mushtarka ee alaabtista ee ka keentay Asia ee Yurub geysa halkanay martaa. Kan oil baa laga soo qaadaa iyo gas, laakiinse kani waa ka ugu weynay baayac mushtarku maro adduunka. Kan aynu Berbera ku taallaa, Baabulmabda. Marka kani waa more important than kan. Marka arrintaasi waxa weeye in baayac mushtarkeena inagu aynu ka faa'iidaysano Somaliland haddaynu nahay. Run ahaantiina dowladdeenu dhowr tallaabo waa qaaday oo ah in inagu aynu u furno adduunka oo dhan, not America iyo England iyo Israel keliya, all over the world. Maanta Malaysia ka hadlaysa, Bakistan baa ka hadlaysa, India ka hadlaysa, cid walba ka hadlaysa inaynu inagu nahay meel peaceful place oo ay maraakiibta iman karto, xoolahooda dhigan karaan, ka qaadan karaan, geen karaan meel walba, dibna uga soo noqon karaan oo ifan xaggan East Africa geen karaan. Marka waa communicate adduunku maanta. Markaaba soo qabsada, anigu waa ka baxaya, waana habeen wanaagsan, waana si seexanaya.
Yaa raba inuu hadlo talo? Ciddii rabtaa.
War caawa qolku waa sidee? Maasha Allah, dadka xaggay kala qabteen? Waaba wiil indiyo, maxaan ku dhahdaa?
Masha Allah, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waxaan u malaynaya
Xawaay doorashadiiba caawa dhacday, aan sheega bal.
Cid baa iga horeysa. Waar kan xaguu iga soo galay isaguna markuu soo galay muxuu waa bilaa doorasho.
Bal Morris baa kaa horreeyay hadduu soo baxayo.
Wax fiican ka hadal, wax fiican ka hadal, waryaa. Muudkaan gelayaaye. Annagaa doorasho iyo been.
Horta waan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee caawa markii lixaad ku guuleystay.
Maxaa laga hambalay? Nin muud iska gal hedhe, annaga odaygaa ha noo sheegin. Ma odaygaas sheegaysa mise cid kalead ka hadlaysaa? Nin wax walba lagama hadlo. Ismaaciil Cumar Gelle waa la ogaa, odaygii xumaaye abhalka ahaa walba inuu soo baxaye.
Maxaad ka bahalaynaysaa? Awalba isaga ma cid baa dooratay, isaga isugu caana shubay. War horta wuxuu miyuu soo baxay baa la yidhi.
Dee maya, baryahan ba baashi buu xalaalaysanayay. Kadib wuxuu yidhi Somaliland markaan xalaalaystan ku ruqansan doonaa. Marka iminka jaanis buu idiin helay, annagoo xaggaasan ka hambalyanayna.
Adiga duuliyow, Somaliland maxaa dhibaad ku qabtaa inaadeer? Ma noloshaad noo diidan tahay? Ma inaad noolaana noo diidan tahay inaadeer?
Maxaad idinku inaad ku diidan Soomaali aynu wada noqono?
Of course.
Dee ma doonayno Soomaaliya u kaadi Faaduma, hanaa dhex cararina ma u kaadisaan.
Waxaa markuu ku hadlana waxaa markuu ku hadlana maasha Allah baa ay qabsanaysaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Wuxuu ku hadlay day.
Bal Faaduma u kaadi, billah calaykum. Wariyee duuliye, eeg in adeer, qofka bini'aadanka ah horta adduunka sharciyada iyo siyaasadaha barta dhulbahantow. Eeg, adduunka waxa wax bedela qofka majority-ga wax bedela waxna diida, laakiin qof minority-a oo laba tuulo leh. Iminka waad tagtay Muqdisho, aad calan weyn u qaadatay. Xasan wuxuu ku yidhi dee adiga kumaba arkuu ku yidhi. De inaadan markaa haddaad afkaada wax ku bedeli weydo qofka lama xaasido. Eeg, annaga kuguma soo duulayno. Haddaad doonto calanka shaydaanka taago, haddaad doonto mid huruuda taago, ada akhtiyaar kale. Maxaad annaga akhtiyaarka nooga qaadaysaa? De xaq nooguma lihid inaadeer. Haddaad naga badnaan lahayd, haa, waxaad odhan lahayd waan idinka badanahay, maaragtay, waa idinka shacab iyo dhul badanahay, markaa imaqlaad odhan lahayd, maogti? Marka iminka waa inaad adigana maqashaa, adigan duuliye ah waa inaad na maqashaa oo Hargeysa waxa lagaaga soo yeedhiyo waa inaad tiraahdaa okay, because de wax ma bedeli kartid inaadeer. That's why markaa adigoo minority inaad nolosheenna ka xumaataa waa balniyo dhibaatada ina haysata arka niyo. Wallahi dadka reer Somaliland waa dad xaruuri ah wallahi.
Waayo su'aal fiican baa i weydiisay su'aashii baan
Ku soco.
Su'aashii baa isku dartay. Somaliland maxaa dhib ku qabtaa? Waa su'aal wanaagsan. Inaan Somaliland dhibaatada anagu ku qabno, waxaan ka aaminsannahay haddii ictiraaf hesho inaan noqonayno sida maaragtay Falastiiniyiinta loo dhibaateeyo, maaragtay isha Israa'iil u duqayso. Laanna qofka bini'aadinka, qof walba oo dhulbahanto inaad aqli leh wuxuu fiirinayaa. Iminka qolkan Caasho markaad dhegeysato, qolkan Xaawo markaad dhegeysato, qof kasta dhulbahan Isaaqa wuxuu ku leeyahay meeshii gaajaa ka dilaacday, dadkii wuu dhidhimanayaa, wuxuu ku rajeynayaa nolol silaca. Qofkaas miyaa marka dowlad la yeelan kartaa? Kaasoo markaa maanta diyaarada iyo kaarayaal helay yaad ka baxsanaysaa maanta? Marka innagu waxaanu ku qanacsanahay inaynu Soomaali weyn wada ahaano, inaa adar iska noqoto, inaa annana nin lafweyn oo Daarooda ahay, ma garata? Inkastoo aaminsanahay haddaa xataa lagu ictiraafay inaan waxba iga qaadi karin, laanna nin laadheere ka dhashay ma qarqaro, 40 milyan baan ka dhashay. Marka haddaan hadalkaaga inaad u soo laabto caawa, adoo Arab ah, Arab iyo waxaa siman Arab iska dhaaf.
Waxaad
Faaduma, ma aaminsan karti miya adiga? Na hableen maxaa qaaday?
Arab iyo waxaa siman Arab iyo Dhulbahanta xitaa ma sinna. Waxaa siman reer Arab ka sii baxay oo Dhulbahanta isku habeen bay dhasheen. Ilaahay baa na bediyey dadkan, Ilaahay baa bediyey. Adoo Araba marka nin Dhulbahanta oo Harti oo Daarooda yaa waxaad leedahay waa diyaarta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Isaaq oo dhan baa wuxuu degan yahay Oog ilaa iyo Gabiley. Markaas aniga ii baanaysaa how yaan ahay aniga horta masama Roma ay moodi. Warniyow, Somaliland waan ka xunna in la ictiraafo, ma jeclin, kuma faraxsanin.
Gudubiirsiga ama Samaroonka ma Daarood baad moodaa horta niyo duuliya?
Laakiin waxaan ku faraxsanahay
Waa taan la yaaba iyaga.
yaa eegnaar
Ma Daarood baad moodaa Gudubiirsiga?
Made Mugdubirsi baan mood anaga dad aan maaragtay.
Waabaad ka liidataa Gudubiirsigaaba, laba degmo qurux badan iyo dad badan lehe, adu waabaad ka sii liidataa baaban ku leeyahay. What are you talking about?
Dee waayahay.
Soo kulama minority baa tahay. What the hell?
Inaad fiiri inaad habeen walba halkan eeg.
Eeg, anaa kuu sheegay. Maya, anaa kuu sheegaya haddaba dhibaatada ina haystaan rabaa inaan kuu sheego.
Horta horta ii kaadi aan ka baxda hadalkan aan soo kufiye.
Maya, anaa kuu sheegaya. Maya, waxbaan rabaa inaan ku iftiimiyo.
Aan kufiye, ii kaadi sug.
Maya, afkaada ha ka duwin, fiiri.
Halba dee kelmadii iga soo bixi rabtaa igu celinaysaa, ii kaadi aan aan kaaga baxo.
Bal waayi waayi bal waayahay, ku soco, ku soco waaye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo maarata dhalashana Arab ka ah oo reer Hagarkaad badan yihiin gebigaagaba, nimanka ilaa ay Wardheer ilaa ay Ceerigaaba deganee Dhulbahante, yaa adigoo Araba maanta waxaad aad ku sheegaysaa qabiil yar, niman Hartiyo Daarooda. Waayahay, ma adigii maanta Hargeysa joogay ee Somaliland aan waxba ka ahayn, ee halkan reer yaroo maarata Ogaadeen kasii baxa sagaal jeer oo reer Isaaqle ka cabanaya? Okay, adduunka ninka Isaaq ugu faanka badan baad Switzerland baad joogtaa, camp baad ku jirtaa, habeenka Axadaad qamri soo cabaysaa, markaasaad babababa faan adduun. Marka Arab noo faanaya xagee ka aadnaa? Soo inaan ka aamusno dhahna maa Ilaahay wax kaa dhahaya. Marka ma inaan kuu jawaabin, isaga ka aamusno. Waniyo naga taga, kugu dambaabina, waaba ka deginaa meesha. Adoo Arab inaan kula hadlo waaba xaaraanba,
War adigu dhalooyinkaad
Waaye, ma dhammaysatay?
waaba xaaraan adoo
cabaysaaye
Waa bal
Arab inaan kula hadlo.
waxba dhalooyinkiisa ha ka sheegin.
carwa ka janno iga aamo bilaa caleyk.
Afartanka milyan ku kalsoonow, 40-ka milyan aad sheeganayso ku kalsoonow oo calanka dameer kale hayso ku maqnow.
Dana wax maasha Allah qolkaada hablahan laga hadli karin moogtay dhibkaasaana haysta.
In adeer balukaadi jannoy jannoy ukaadi muudkayga. Horta adduunyadu waxaa la yidhi aakhiru zamaanka waxaa la arki doonaa shiiqaal la celcelinayaa la yidhi. Iminka aakhiru zamaanka waxaa la arkayaa Dhulbahante Arab isku soo dherarinaya. Haddaba waa Dhulbahantiya aad ogeydeen ee isaga dhanba labada tuulo deganaa ayaa wuxuu rabaa Arab Sheekh Isxaaq inuu isku soo dherariyo. Araboo Etoobiya degan, Baydhabo degan, maxaan ku idhaahdaaye Hargeysa degan ayaa wuxuu ku leeyahy waan isku kaa soo dherarinayaa. Waa adduunyo la rogaaya. In adeer kaamna kuma jiro, aqoon iima lihid. Alxamdulilah, sharci baan haystaa, waan isku filanahay, horeyna waxbaan u bartay. Iminkana anaa maaragtay noloshayda ku filan. Qamrina ma caboode. Anu Dhulbahanta miyi, Dhulbahanta haddee lagu xantaa furcasuhu cabaaye iyo xashiishadee, anu dee waxaa dhaqan uma lihi. Markaa ibaro nin waxaan ahay saldanadahoo aabihii uu boqortooyo usoo shaqeeyaan ahay, isagana salberstande ahoo isku filan oo wax bartay baan aho, Ilaahay uu ka taxadiray. Dhulbahantaana saasaan u egaa, waa yasaaba wallahi. Qof Dhulbahantaanu markaan arko wallahi hoos baan u egaa, waxaan is irahdaa marma wixii muqaalnaaba ee gala dagaalka yidhi. Ninkii odaygooda ahaayee, maxaan ku radaa, dee caqliga laga sugaayey ayaaba yidhi gala dagaalka. Ma ogti inaadeer ogaadayna waad ogtay taan ku dhigo sida ugaadhan u qabqabtaa. Waxaanaad ka sheekaynayso horta dadka kala baranayo, dadka waa inaad kala barataa. Ninkaada yaree nolosha ka dhacsan dadka kala baro. Dad waxaa jirta aan shooladahooda la gelin oo albaabadooda aan la gargaraacin baa jirta. Ha igu kalifin iminka inaan kaamirada kuu furan ku tuso noloshan ku noolahay, taasaad igu kalifaysaa. Marka dee iska maangaab baa tahay, Ilaahay baanan ka magan. Waa la soo wada maraa qofku markuu qurbaha ku cusbiye, kaamkuu soo maraa. Laakiin nolosha anigu waan kasoo gudbay, alxamdulilah. Noloshaydu waa isku filanahay, saddex qoloo laba balakoon leh. Wallahi iminkaa baan furayaa kaamaradiisu, maasha Allah, kaamaradan furaya, laakiin wejigayga idima tusaay. May noloshaan ku noolahaan rabaa inaan tuso Falastiiniga.
Kaale, kaale, oo ma payment baa guriga degan tahay?
War waxay waa Falastiin.
Anaa iskale, anaa iskale gurigaan deganay, kiradaydan ku deganay. Waa saddex qol, laba balakoon, jikadii, musqushii iyo fadhigii iyo qadadii baan deganahay, laakiin inuu cawriyaan ka baqan.
Salaam baan aado, wayna ka baqdaa hadal.
Ha, may wallahi waa furanaya kaamarada.
Iska dhaaf, may, may, furani.
Suu arko Maya, suu arkaan furanaya, gaarigaygana waan tusayaa, ma ogtay iimaanka laga qaad.
Horta inaad Waryaahe.
Waryaa.
May maad ninka ka aamustaan horta hadduu hadal badanaa 10 jeer.
Habluhu waa habluhu.
Dee hanamaagana bil u kaadi horta.
Dee inaadan markaanu hadlayna Faaduma aamu, qof baanu haysanaa, ma ogtay, inan isma haysanay, aamu aduu Faaduma.
Eg
Marka walaal
Iskaga celin weyday markuu hadday, maxaad iskaga celin weyday? Aniga kusoo boodinay.
War heerdhaha dumarka dhibaatada haysata maxaanu samaynaa?
Hadda hadda iskaga celin weyday.
Bal waalidan cas arka, waa waali casba meeshan. Na adigu iga celi, na adigu iga celi, kumaanaa odhanin hadalkaa iga dhabqinina, muudka gal adugu. Qofka dee waa la dhegeystaa wuxuu ka hadlaye, qofka waa la dhegeystaa, bini'aadankaa soo moogid, meesha waa la doodayaa, waa ku sidee. Marka doodayda aniga ha iga dhexgelin oo dee ha isku dhigin, adigee baaba da iga sii dhabqinaaye. Marka alxamdulilah, nolosheedu way ii fadhidaa aniga, ma haddaana Allah iskale.
Wali waxay ahayd Inaad tidhaa isagana anaa furo kamarada adnaan oo de waa kaa cararay duuliye.
Aniga maasha Allah ayay gurigaygaan iminka idinkala dhex hadlayaa, gaarigayga lambarkiisaan idin tusayaa, gurigaan deganahaa idin tusayaa, laakiin yo i cawriyin ilaan waa Dhulbahantooda, waa cawri kulul yihiin reerka.
Alla alla de ka daa inaad ka daa.
Dee may way cawriyaan, ma ogtay, way cawriyaan. Wuxuu isleeyahay ninkan habeen walba halkan maaragtay. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Sidaa Seerow.
Seer Cabdiyow. Jooji, jooji. Jooji, saaxiib.
Ha marka waana lay garanaya, anu dadka isqarqariyo miihi.
Gudubo.
Anu dadka isqarqariyo miihi, gurigaygaa la garanaya, magaaladan deganahaa la garanayaa, inaan ina hebel ahaa lay garanayaa.
Saaxiib, jooji. Cabdiyow.
Anu miskiinka kale moodaa Daaroodkan isqarqariyo moodaayo Dhuudhuunta ma dhuudhuuntaano.
Seer Cabdiyow. Seer Cabdiyow, jooji. Dhulbahantaha u faanay inaadeer, jooji.
War anu nin Arabaan ahay, bannaankaasaan taaganahay, isma qariyo, magacaygan ku joogaa, maxaan ku dhahdaa, sharcigayga magacaasaa ku qoran.
Jooji inaadeer. Inaadeer, jooji.
Dee Ilaahay mooyaane cidaan ka baqanayana male.
Dhulbahantaha u faanine, jooji niyow.
Ha, markaa Falastiin yaroo iska ciilan aniga dee inuu meelahan igaga baqbaqleeya maa.
Jooji inaadeer.
War inaadeer baashana idinkaa niilu ku ogaa, baasha idinkaa niilu ku ogaa furcasaha. Dee waaba la iska ogyahay ninka Dhulbahantee dee inuu iska cabo bahasho. Anuu Ilaahay baan ka magan galay.
Warba Arab buu gaari karaa Dhulbahante.
Markaa ha isku kay soo dherarinin, miskiin yaroo iska ciilan
Inaadeer, ha ka xanaaqina, inaga taa waxaan yara ciyaalka ee ku caayaya, ha kuu xanaaqin.
Marka cawrin.
Arabku waa reerka ugu weyn Isaaq, annagaa og.
Anu sidaadoo kale Falastiinina miihi.
Haddii kale Isaaq goblan buu noqon lahaa.
Falastiinina miihi oo lacagta aabbahayna bangigay taallaa, taan shaqaystana bangiga ii taallaa.
Waxaa miskiinkaa dhigay Burco ilaa Hargeysa ilaa Jigjiga.
Marka hay cawriyin.
War waxaan ku arkay Arab, waxaan ku arkay meel Addis Ababa u dhow. Bal waxaad ku hadlaysiday, Arabku way firdheene, miyay yar yihiin? Ta kale yaa ka dagaal badan Arabka? Haddii laydinku sii daayo wallaahi way cabaadiye. Waniga Dhulbahanta waxba yaynay naga hadlin. Waxaan yeedhay waa wax yaryar.
Habar Jeclaa ina gabtay, waa Habar Jeclo.
Odaygii Dhulbaanta uu dhintay, ka gudbo.
Haye, Habar Jeclo annagana gabtay.
Ka gudbo, wax kale inoo sheega.
Horta niyo reerkan waxaan maqlay nimankaas dulamadowgaa dhebi u qora moogta.
Reerkaa Habar Jeclo ee ay isdhaleen ayaa ina gabay. Wallaahi reerkaasaa ina gabay.
Iikaad inaad aan ka baxay. Waxaa la yidhi reerkan Dhulbahante nimankan suramadooda waxaa la yidhi way yaqaanaanoo budh bay madaxa kaga dhuftaan baa la yidhi moogta. Markaa budhkii buu doonayaa inaan madaxa kaga dhufto. Dee waxaan isleeyahay yaanu noloshaada galaafan moogta, ilaan dee Yurub baan joogaayo, ma joogo Afrika. Markaa Falastiiniya waxaad yeelaysaa iska ahow Falastiiniga, Ilaahay baa kaa dhigay. Niyo ujeeddada iikaada inaad wistareeno, ujeeddada ay u diidayaan Daaroodku inay Somaliland dadka inala degan ay nala soo go'aan anaa idiin sheegaya imika. Waxay doonayaan, waxay diidayaan horta minority ayagoo ahaabay minority sii noqonayaan, sababtoo ah iminka Soomaalidii xorta ahayd ee 1960 26-ka June isku darsatay, nimankan waa minority, laakiin qolooyinkan kale aan garanayn ma ogti. Marka iminka inagu haddaynu la go'no, dee nimankaasi qiimo ma yeelanayaan, qiimo ma yeelanayaan. In yar waxaa lagu daray NFD, Cigaal baa ku daray, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa la yidhi Kenyaatigo madaxa ka garaac Falastiiniga oo Kurdi ka dhig. Kuwan kalena dee waa ogtihiin oo Etoobiyaba dee maaragtay, Allah ha u sahlo, dee meelay naqaska ay kusoo neefsadaanna ma hayaan ma ogti. Annaga dee waxaanu ku wanaagsanahay howd and reserve area.
War haddaba ninkii waa degay, kor uga baxa haddaba, kor uga
Haddaan haddaynu maya, muhiimaddu markaa waxay isleeyihiin haddaa la go'daan Somaliland dee waxaad noqonaysaan dee maxaan ku rahaa nusradal, nusradalkaasay diidayaan ma ogti.
Mee inaga daaya imika degaba ee intuu tuuru duuliya intuu dadka maaguu cararaa ma sugo hadalka ka dambe.
Marka siyaasadeen nagu soo celiya Siyaasadeen nagu soo celiya, waa iska Falastiin, waxba ma aragna anaga Falastiin.
Haaba kuweeni kusoo noqo galbeedkii maanta horta waxbaa ka dhacay.
Maya niyo, waxaan u malaynayaa mid baa ila soo hadlay mar dhexaas, wuxuu igu yidhi halka
Ah, waan ku salaamaya waystilono.
Lughayo wuxuu yidhi qora iyo Saylac maaqan meelay tahay, kuray baa isa shiiduu yidhi, wixii warafkii iyo annagaa iskale meeshii wixii bay bilaabeen, waxaana waa dowladdaa dhammaynaysa iyo
Ways Marka waa kuray labada qola ah.
Haa, waa kuray mooyaane, laakiin xabad may dhicin.
Niyow meesha an waan ka shakisanay, niyow meesha arrimaheeda ha laynaga soo afjaro.
Meeshaas waa iska dhamaatay imika. Waxaa la yidhi kii qori lagu arkaa dhakadaha laga calaamadiyaa la yidhi.
Dahay ma yeeleen oo sadaqtu ma yeeleen?
Ha ha ma waa laga saxeexay, waa loo sheegayba.
Odayadoodu ma yeeleen labada qolaba?
Ha, waxaa la yidhi qofkii rabana ciidanka qaranka ha ku soo biiro, qofkaan doonayna dee ayaroo dhalatay nabad ha ku joogaa la yidhi dhulkooda. Marka waa dee dowladnimada dee ah sharcigeeda qasaba ma ogtahay. Qofka anu horaan u sheego, qofka dee amnigaada iyo dee maxaan ku rahday dalkaada doonaya inuu qalqalgeliyo dee muwaadin ma aha, waa cadow qofkaas.
Oo kiina maanta Kiina miyuu isku caana shubay maanta?
Marka waa in la iska qabtaa. Ismaaciil Cudur Geela miya?
Ha.
Kaasi waa daaline, maxaa isku caanshubkiisa? Dee marka horeba waa la ogaa inuu waxaasun u socday. Markaas kaasi waa daalin. Dee iminka reer galbeedkana waa diidan yihiin ninku, ma ogtay? Malaa dadku ma fahansanaya.
Niyow reer Galbeedku ma ku kacsan yihiin ninka?
Waa aad bay ugu kacsan yihiin, wallahi waa lagu kacsan yahay ninkaasoo afka ciidda loo gelinaya. Iga qora hadalkaas.
Haye.
Ha, ninka waa lagu kacsan yahay.
Ciidda loo gelaya hadduu isagu isuguma caana.
Ma ha iska soo noqdo, ha iska soo noqdo. Askari yarunbaa mid dhafoorka kaga dhufanaya, hadalkaa iga qora. Istaafkiisaa dhafoorka kaga dhufanaya, maxaan ku dhahdaa, xabad yaroo. Marka kaasi waa daalin, waa daaquud, waa dictator, waa rajiim. Marka maqlaya arkaydan iqariyay baa ka dambayn doonta, iga qora hadalkaas. Marka waana sababahan maaragtay Ciisaha uu soo riixriixaayo, wuxuu doonayaa inuu annaga maaragtay xaaladihiisa maaragtay uu halkan ku baabi'iyo. Marka intaasun baan ka warhayaa, ha.
Ha in Ha inuu maarata xaaladihiisa halkan ku baabi'iyuu rabo.
Ah, waa iska siyaasadahay ka mid tahay, siyaasada Afrikaanka ay ka mid tahay, Afrikaankaasaa u shaqeeya. Marka ha, marka halna ma aha, laakiin alaakhir ayagaa dili doona, iga qora.
Waa run.
Nin Ciisaa dili doona, ninkaa maxaan ku rahdaa dictatorka ah ee macasha weyn le asaasaqa ah, ayagaa xabad ku dhufan doona hadduu Eebba idmo. Si yaroo fududna way u dili doonaan madaxda, dee waa staafkoodunbaa dee maaragtay loo soo maraa, ma ogti. Marka ninka reer galbeedkaa daba jooga, maxaan ku rahdaayey dee marka waynu arki doonaa, waynu arki doonaa hadduu sanad sii tamariyo, waynu arki doonaa.
Ma la hubaa in reer galbeedku daba joogaan?
Anaa kuuri, ha, ninkaasi waa howlaa ku socda. Marka staafkiisunbaa dee la leeyahay maaragta meesha dhaafiya. Marka xaaladahan iyo waxaan wadwada annaga waxba nagama qaadi kara dee, xaafad yaroo 900,000 maxay naga qaadaysaa? Marka nimankan nala degana runtaa loo sheegay odayaashooda, waxaa la yidhi edab ku joogaa la yidhi dhulkiina, haddaana dee maaragtay aad qori la carcarartaana dee ma suuragelaysaa la yidhi. Halkan waxaa kama shaqeeyaan baa la yidhi, qoriga la qabtaa la yidhi. Ninkaa dee magaaladiinii Jabuuti iyo canshuurihiinii tagfida iyo kaneecada iyo kooraanka idinka jaranaya ninkaa la qabtaa la yidhi, ninkaasaa qoriga u baahan, halkan qoriga uma baahnaa la yidhi. Marka maanta shiid yar bay sameeyeen.
Dee edab darray ahayd inay maaragta dadka shiidaan. Somalilanderku dee waa muwaadiniin, meeshii la doonaa la tegi karaa, la degi karaa, lagu dabaalan karaa, lagu noolaan karaa.
Qoladee markaa shiidka Qoladee markaa shiidka
Waa Ciisahan arkaya, waa Ciisaha. Wax way isla degan yihiin moogta. Lughayo iyo Saylac iyo markaad aragto way isla degan yihiin. Waa Saylac baan u malaynaya meesha saasay ahayd malaa. Mid baan la hadlayo ii sheegayay, marka meesha waa Saylac, laakiin dowladdu ma ogolaba totally, dowladdu ma ogola. Boliiska iyo militarigaba waxaa la yidhi qofkaad qori ku aragtaan ama doonaya inuu dadka weeraro ama dhibaateeyaba ka qabtaa la yidhi. Waa dowladdu way ogtay, madaxweyne ku-xigeenka amarkaa bixiyey. Marka sheekadaas way iska soo dhamaatay. Iminka dulqaadka wuu ka dhammaaday Somaliland. Dee markay Jabuuti joogaanba ma buuqaan, markay Etoobiya joogaanna ma buuqaan. Sabab Somaliland loogu buuqaa waa edab darro. Dee marka waa edab darro, labada qoleba waa edab daran yihiin. Marka waa in sharciga iyo sinaanta iyo dastuurka iyo shuruucda Somaliland loo soo noqdaa. Dee qofkii ka weynna isagay u taallaa, isagay u taallaa. Marka dowladday is arki doonaan, dowladday is arki doonaan, waa laga qaban doonaa dadka iyo dalkaba. Ha, marka hadalku waa inta, laakiin annagu cidna ma colaadinayno, cidna ma u kala qaybinayno, cidna ma odhanayno waa sidan iyo waa sidaa iyo waa saar. Dadku wuu inoo wada siman yahay, waa muwaadiniin Somalilander ah. Ciise waa Somalilander, labada jirba inala degan iyo magaalooyinkooda. Maxaan ku idhahdaye, Samaroonna dee ama Gudbiirsino waa Somalilander. Marka sharciga iyo dastuurka Somaliland u yaalla waa in la ogolaadaa muhiimaddu. Kooxahan qoryaha soo qaatayna waa inay ciidamada soo galaan. Haddaanay doonayna dee ha xaraystaan. Qori bannaanka laguma arki karay tiri dowladdu. Waa loo sheegay, waa laga saxeexay odayaashoodu. Dee qofkii wax kala damacsan isagay dhibi doontaa. Marka waa ka baxay, ku socda.
Haa, madaxda waan salaamay dhammaantiin. Waxay soo geliyey
Inantaa Nuuraan siin, ha ku soco, ku soco.
Ma baktiya, ma ka baxa?
Mee.
Maasha Allah, ma soo gala.
Ha, ku soco, ku soco, mar hadda soo baxo.
Haye, waxa weeyaan horta markii Seer Cabdi uu xanaaqay baan soo galay oo waxaan idhi waa ninkaa, waa ka yidhi kamaradan furanayaaye, ninkaa yaree faraska madow wata yuuna u xanaaqin. Anigii baaba yidhi wallaahi ninkii waan markaa dee niyahow maxaabiistaad ka hadasheen in badan iyo Jabuuti iyo meeshan maxay ahayd dee galbeedka. Taa maxaabiistii arrin keliya kama fursanayso, waayo dadka bini'aadanimo ma yaqaanaa. Ruushka iyo Ukraine oo isdila habeenii dharaar, every night, every day way isdilaan Ruushka iyo Ukraine, haddana maxaabiis baa la isdhaafsadaa. Waayo bini'aadnimaday ka mid tahay dagaalkii oo socdaa maxaabiista in la sii daayo, sababtoo nin walba reer baa sugaya, inama yaryar baa xidhan oo hooyadood sugayso oo aan xaasba lahayn. Marka waa adduunka, waa wax ka dhexeeya. Ukraine every bus baa la qaadaa, afar bas, afar Ruusha, that's it, oo la sii daayaa. Dagaalkana wuu socdaa. Nimankan aan la dagaalamaynaa dee Habar Jeclo, idinkaa iskaaga xigay, idinkaan kajid kajid soo kala guursanayay. Dee dhaqankan cusub ay la soo baxeen anuu garan maayo. Guri aanu Dhulbahante aana wax isku hayn ma jirto. Marka dee laga eego xitaa diin ahaan iyo dee qabaa'ilba, guri aan nin Dhulbahantii dhex fadhiyin dee ma jiro. Dad wax isku aynu hayn. Marka arrinkan inta Habar Jeclo keliya jirto eedhe, Dhulbahanto keligood ha la hadasho, buug ha lagaga qoro. Wax sugaya weeye, adduunku waa la nool yahay kajid kajid. Dee haddii kale waa gunnimo. Maxay ka haystaan? Maxay ka haystaan maxaabiis? Wax siyaasad la geliya maxaabiis maaha. Ta kale maxaa ictiraaf arrinkay ku doodayaana wuu qaldan yahay. Ma af buu gobol ku go'aa? Haddaanu saxeexo aydhaa Sool nagama mid ahaa, muxuu u tarayaa? Meegaa iga qaban kara markaan doonayaan xuduudda soo xidho?
War dee idinba ma goy kartaane, idina goy maysaan, soolna goy mayse.
War tani Ingiriis baa gooyey, Anugu maan goyn.
Soo celiya.
Ha iga soo dhex gelin Hadalkee.
Isku kala soo celiya. Inaga daayo hadalka, joojiyo intaad
Haye, dhegeyso, adduunka Ingiriis baa googooyey kowdhe. Ingiriis baa adduunka xuduudaha u sameeyey.
War Ingiriis ileen haddeer meeshiisi yarayd buu joogaay.
Inaa eday dhegeyso horta.
Idina Go'i maysaan, annana go'i mayno, Soomaali baynu wadanahay.
Horta dhab ahaan dhab ahaan, dhaqan ahaan innagaa walaala ah.
Maasha Allah.
Nimcoy, Nimcoy, Eeg Nimcoy, muudgal adaa hadal hadduu kaa raaca ka hadlaya.
Dee isu inaadeen.
Somaliland ma go'ayso oo wax go'a ma aha, laakiin Somaliland dee awalba dalka Soomaaliya ku biirtay, markii dambena gobonimadeedii 91-kii lasoo noqotay weeye. Waa inaad saa ugu dhigtaan, laakiin wax go'aya.
Inaadan dhegeysta, hadalka halkan ka bilaabay waxa weeye Dhulbahanta iyo Habar Jeclo weligood ba walaalay haya, iyagaa iska kaaya xiga. Anuu dhaqan ahaan baan ka hadlaya, taariikh bay idiin gelaysaa inaad maxaabiis haysataan. Gowdhe, anutaan ka hadlaya waa taa, laakiin shuruuddaad ku xidhaysaan dee maaha xitaa caqli. Waxa noo saxeex, haddaan saxeexo eedhe maxay ku tari? Berriba soo geli maayo, dhulna lagaama rabo. Waan isnaqaanaa, reer walba beel buu degan yahay. Waxaan waa xuduudihii Ingiriisku sameeyey. Jabuuti dad baa iga degan, waa xuduud u sameeyey isticmaal. Jigjiga anaa lahaa, maantana waxaa iska haysta maxaa ku dhahaa dad kale oo anaa dhisayba oo businesska anaa bilaabay. Kowdhe, haddana maanta waxba ma sheegto. Taas yaan laga hadlin, waa caqli baa loo baahan yahay. Xasan Gurguurta xitaa dastuurka kuma darin iminka Somaliland oo wuu is og yahay. Adduunkuna kuma qasbo Somaliland federaalka ku biir ma yidhaahdaan. Waa wax adduunku og yahay la sameeyey. Bakistan iyo Indiya isku mid bay ahaayeen, one country bay ahayd. Anu waan hayaa maabka, nin wax bartay baan ahay. Bakistan may jirin, Indiyun baa laisku wada odhan jiray. Ingiriis baa kala gooyey. Somaliland before bay jirtay haddaba oo maabka adduunka ay ku jirtaa. Bakistan oo jirin, Ciraaq waan jirin, Iiraan xitaa may jirin markuu maabka ku sawirnaa ee Ingiriisku ku dhigay Somaliland. Taariikhda soo barta, wax barta. Wallaahi Iiraan may jirin, Bershiya la odhan jiray, Ciraaq may jirin.
War Ingiriiska Ingiriisna dalka Soomaaliyeed ma u lahayn.
Bakistan may jirin. Bangaladesh may jirin. Kowdhe, adduunka isagaa xuduudaha u sameeyey, laakiin dee dadkiinani ma ama si reemigeenu dagaalanaa oo waxaynu rabnaa inaanu isku dooxno meel walba, mise dee caqli lagu shaqeeyo? Dhulbahante caqli ha keenaan, maxaabiis iska soo daaya, qorigana waynu isku haysanaynaa. Dee raganimadu waa taas.
Burcaanu ku soconaa labiga gaatamaan.
Soo gala, waa sax, waa sax, soo gala, laakiin de maxaabiista la kala qabsado. Ruush iyo Ukraineba way sii daayaane, adduunka looma haystee, sii daaya oo ciyaal baa naga xidhan, noo soo daaya.
Dee Ruush miyaynu nahay? Soomaali baynu.
Kowdhe, taa waan ka baxayaa, ku xiiqi maaye. Maaha arrin weyn, aniga ma aha arrin weyni maaha. Maxaabiistan anu ka hadlaya, xuduudaha saa doonan odhana, laakiin ka daaya maxaabiista toojar garanaysaan, caqli maaha waxaasi. Arrintii galbeedka oo la dhameeyey, amarna waxaa la siiyey Nimcaan generaalka allaha daaye. Waxaa lagu yidhi ninka dambeys dhaqaaqa shaqadaada qabso. Nimcaan baa fadhiyoo saxeexay. Wasiiru difaaca iyo kii madaxweyne ku-xigeenka waa loo dhannaa dibadaha, laakiin la xalay waxaa ka guuxaya reerka laydhaha Samaroon oo qaar iska danaysta ah oo aan ubad u fadhiyin Awdal oo dibadaha fadhiya ayaa lahaa ma yeeleyno, kuwaa lagama dhegaysanayo. Laakiin Samaroonka degan Somaliland ee gobta ah way saxeexeen. Ciisena dee dalka wuu degaa, Ciise dhulka xuduudaha wuu degaa oo wuu leeyahay, labadiiba qasab baa lagu saxeexay. Arrinku siyaasad Ismaaciil Mageeluha iyo Xasan Sheekh, xaggii bariga Dhulbahanta, xaggana kiciya, siyaasad laga dambeeyey weeye. Ismaaciil Mageelle madaxweynenimada uu ka tegayey cuqdadu qabo awgeed ayuu dib isku soo sharaxay. Ani rag Ciisa ay sheegay Somaliland aqoonsigeeda ayaa ku soo celiyey buu ku leeyahay. Ismaaciil Mageelle uu tegayey inay Somaliland power tahay saa ku garo. Jabuuti daayir waxay ka seexan weyday Somaliland ba la ictiraafay iyadoo wax walba haysata. Ismaaciil Mageelle dib umu seexan, annagu edadeeya qaba. Kowdhe, waanu ognahay sirtiisa. Cudur waxaa ku ah Hargeysiyo, Berbere iyo Burco. Markaa taasna Dee wakaa ku soo noqday, muxuu qaadi karaa? Waxba ma qaadi karo, weligii wax ma yeeli karto.
War wuu imaanayaa Lughaya, ciidamada Jabuutina Lughaya imaanaya, kuwana annana waxaanu tegaynaa labada gaataba.
Qofka daacada waa sax. Ha yimaadaan, ha yimaadaan.
Haa, imaad Nimco, waan ku siinayaa baan ku idhi haddii hadal kaa raacay.
Khalaas. Isku dham. Waayahay xaway, waayahay, waayahay.
Dee hadalka ka wareenkii ma fiicna.
Waa reer, waa reer.
Horta halkaa ma fahanteen Daaroodku inuu laangaab ku yahay dhulkan xorta ah? Waxay ku leedahay iminka, waxay ku leedahay inantaas may u kaadi horta maya, horta u kaadi de.
Waa gabadha ka daha u jawaabay.
War Ciise Daarood ma aha, Gudbiirsina Daarood ma aha. Horta Daaroodoo saa u barta.
Waxa uma jicin.
May, horta mid fahma, Ciise iyo Gudbiirsi Daarood ma aha haybtoodu, waa niman dira, waa niman dire.
Wuxuu yidhi ama yaa
Horta saa u barta.
Me inanta baynu siinayna.
Dee waa dir, waa dir.
Dee dadkan Daarood bay moodaane.
War me way qaldayna, waa nacaybka Somaliland baa ku jira. Horta inantaan siinayaa.
Markaa taas uu dhammaaday, inantaad siin doontaa. Arrinku wuu dhammaaday. Arrinkan kale, Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay Puntland baan ku duulayaa, Jubbaland baan ku duulayaa. Dee Hawiyo madaxweyne noqday, maxaad u malaynaysaa? Ilaahay dagaal ba xaggaa ka soo socda, waana kuku jabiyey, waa kuku jabiyey Xasan Sheekh xamartiisa hadduu fadhiyi waayo. Laakiin waxaan ka xumahayba Dhulbahantihii ayaa ilaa xalay meel walba ka hadlayo kule Majeerta mar soo qabanina. Warba nimanka walaalkood diiday baa waxay noo taraya. War waa cajaa'ib iyo dunidan magax xagee yaa ilaa xalay miidiyahoo dhan Dhulbahantaa kula Majeertay mar soo qabanina. Taana saa waxay ku dhammaanaysaa dagaal Xamar ka dhaca bisha 15-keeda May. Waa la ballansan yahay. Nin Hawiyaa ii sheegay, wuxuu ku leeyahay Hawiyaha laftigoogu isma ogola. Xamar sideedii hore ku noqonaysaa. Xasan Sheekhna lacag buu samaystay, wuu baxayaa, wuu dhuumanayaa, wuu baxsanayaa. Markaa civil war dambaa soo socdee. Somalilandey diyaargaroowu, hub ururso, wax walba waynu haynaa. Berbere waxa yaalla ma sheegayno. Haddaa kamarad lagaa tuso waad yaabaysaa. Underground ba alaab lagu xereeyey. Wallaahi daa haddaynu islaana caawa Xamar rusheeya, wallaahi habeen inagama qaadanayso. Sirahaanu hayno meeshu waa media. Arrin aan cidiba ka hadli karin baa jirta. Qoryaha la hayo, lidka diyaaradaha, wax walba ma cid baa sheegta? No. Huutigaad sheegaysaa ee Iiraan baad garaaci kartaa dad baan tahay.
Soo koobmee nimanka haynagu afkeena
Markaa waa damaashaad baa socdaa. Somaliland way noo hagaagtay. Ismaaciil Mage lagu soo noqday, isagunbaa isdubeeyey. Dee Ilaahay baa inaga inala socda. Waxa weeyaan ha u dirina reerahan Somaliland. Adduunka journaal aan ka hadlayn ma jiro. Independence meel walba adduunka internationalka aan ka hadlayn ma jirto Somaliland. Wallahi waad yaabaysaa.
Sareno iminka Sacuudiga iyo Gadar tii noogu xumayd bayna hadal haysabeen, waaban yaabay.
Soomaaliya dee Sacuudi maraakiib buu bilaabay, wuxuu ku leeyahay khadkan lagama maarmayo Berbera.
Asalaamu calaykum.
Marka dhammaantiin waan salaamaya, laakiin yaynaan u xanaaqin reerahani cadowga Somaliland ku ah.
Wacalaykum salaam inaan moodii gal master.
Looma xanaaqayo. Bir baynuu soo cabnay, shub baynuu soo cabnay.
Wistereno de may nagu dhuusayaan mise wayna cowriyaan? Maxayna yeeli karaan dee? Qof yaroo iska minority.
Maye hadal yar baynu ku tuuranaa, waynu ka xidhanaa albaabka. Maasha Allah, dadka wanaagsan nagu soo daa meeshan.
Way haddaba dadka kale hadalka siinaya, waa mahadsantihiin soo.
Hay, maasha Allah, dadka ninkaas ninkaa dee odhan maayo eriye muxuu duuliye, waxaad tidhaahdaa personal attack.
Waa iska inan yar Horta eeg, inaa wax fahantaan baa fiican.
Personal attack anoo kama xumin, laakiin personal attack aan samaynay.
War wuxuu doono war Wistereno anu waxaan ahay un baan ahay, ma ogtay? Wixii wuxuu qof yidhi anu waxba igama bedeli karto.
Haa dee. Haa, laakiin dad doodi yaqaano si fiican u hadlaya keentaa, maasha Allah, waa lagu dhegeystaa. Habeen walbaan waan ku dhegeystaa, laakiin marmar baan mayga soo qabsadaa. Laakiin waxa weeyaan dad wanaagsan uun keen, qofkii caytamiya haynoo keeni.
Way eeg ilmaare, horta inaa wax fahantaan baa fiican. Bal muud waystarano, muud gal inaa waa dhamaysay.
Sug angeliye.
Muud gal inankan master u qoranta waa adiguna master maxaan master waxaan master waxaan dee gal muudka inaad ir adiguna. Waayahay, horta dee dowlad baa tin reer Somalilandow, dowladdana waa ta lagu laandheereeyo. Inanka yar waxaan usoo qabtaa waa ina yaroo dee Somaliland dara, weliba waa ina yaroo iska calool wacan, waa ha iska waa ina yaroo iska dee been iyo ciil iyo wax laga dhaadhiciyey. Marka waxaan saada ha yacni eeg, waxaan tusayaa inaynan inagu waxaynu u qabnaa jirin. Marka ha inagu laandheereeyo.
Haynagu kaftamo. War qolka yaro garaaca, shaashadda waxaad moodana yaro taagan tahay. Haynagu laandheereeyo, haynagu kaftamo. Hiidku iyo idigaadh xitaa anigu uma jawaabay markuu siduu doono inoogu socdo. Ayaan ku idhahdaa waa iska taga daba ayaan ku idhaahdaa. Markaasaa inaa u yar fahantaan baa fiican.
May Maasha Allah, waa saxe oo dowlad baynu nahoo, dee waxba uma arkayno qof yaroo iska qaylqayliye. Laakiin annagu markay Hargeysa yimaadaan dadkaaban ka celinayo, waxaanu niraana war iska daya, waa Dhulbahantay iyo maaragtay. Dee anugu markaa ma Habar Jeclo iga uriyey talo, ma Habar Jeclo iga uriyey qolays hayaan ileene.
Horta nimanka dalkay inala leeyihiin, laakiin shaydaan baa dee maaragtay wax qaldan ugu inaan ninkan oo maadmuud gashida waan ku siinaya. Qofku ma nin baa mise waa naag?
Muxuu la soo baxbaxsanaya? Balse bal muxuu rabaa inuu sheego? Balse ha hadlee.
Dee gabadhaasaan siin lahaa, laba hablood baa in badan kasoo horreeyey inankaa xitaa moori saacaddu saaran
Mala hadal baa haya horta, balse qofku waa laga neefiyaaye.
War bal soo bax mastaro, qofkan master u qoran tahay, master maxaan, war soo bax bal.
War DR oo soo bax bal, ma DR baa mise waa Masar qofka u qoran?
Dee master mayn hayn dhi aarto.
DR-ku waxa weeyaan doctor. Marka Italian la sheegayana waxa weeyaan rag iyo dumar waa doctor.
Ah, waa run, waa dictore, dictore baan ujeedaa, sorry, master ma waa dictore, yes.
Marka anu waan yaaba waxa
Anaa si qaldan u akhriyay, waraa qaldan, waa dictore ha.
Magaanba marmar baa banaanta ku tagaa. Waxa wanaagsan moogtahay akhlaaqda horta marka hore waa.
Adigu ma Somalilander baa tahay horta?
Hadalkayga ka garan.
Aywa.
Waxaa tahay haddaad garan akhlaaqda xaafadda lagaga yimaada markaad yartaa qofka la ababiyaayo la baraa akhlaaqde maanay maan lagu soo tarbayadeen.
Waanu isqarinayaa.
Miyaan tarbiyad lagu yeelin berigaad yaray?
Dee ninkan innaga lafteeda haddaynu qof walba maagno, ninkani dee idinmu odhan waan akhlaaq xumaaye, maa u yarkaadisaan dee. Eeg haddii wuxun inagaga.